Waa serious.
Gurceel Ayuub Kaarlo u danaaniye dee.
Of course, waa inuu u hiiliyaa miskiinka.
Haa, waa u hiiliye dee.
Jiiskan dhageyso, jiiskan wuxuu ku qaadayo ma laha, meesha xalaalka hadda ugu tegayaa.
Kuna elmaa jiis ah.
Gurceel geesiyo xala noqday wallaahi. Geesi dhiigoo leeyahay Gurceel.
Suu ku yahay kuna El dumaashi suu ku yahay Maraykan uu kula degaya, waa nin lixdiisa lixaad qabee.
Hadda. Okay, Lixdiisa lixaad ma qab inuu qabina ku tusa hadda. Hadda intee joogtaa? Anaa ku imaanaya.
Adiga ma taqaanaa?
Kuna ela, haa, waa naqaana kuna el Maraykan uu degan yahay.
Hadda fiiri, hadda ku imaanaya xalaalka ku geynaya intee joogtaa?
Gabar Guriceel ma taqaanaa adi?
Xalaalka imay geeni soo
66, 66.
Iga qaado.
66 baa iska dhaafay.
Magaciyaaba Magaciyaaba kor laada.
Isku keenkeen.
Kaarmeel moo ka shaqeeyaa Gurceel?
Maya, maya, xalaal meeshaas ku shaqeynaa geynayo.
Kuntu ku shaqeeyaa kula el kuna el shaqo fiican oo haystaaye.
Haa, xalaal ka shaqeeya, Ilaahay ka baq, waa kanaa.
Adiga dumaashi Ilaahay ka baq.
Gurceel maa jiisaysaa u socotaa keentay.
Wallaahi, xalaal meeshaan ka shaqeeya, soo bax.
Xalaal mid kama shaqeeyo, anaa ku dhahay dumaashi xisho.
Adiga Kaarmeel isku keenkeena ku dhahay, xalaalka anaa ku
Haye, haddaa soo baxaa, soo labisanaa, intay joogtaa?
Haa, ana hadda Kaarmeel amaanayaa.
Niyo saacido, qolka falaqa muu furaya mise caqal tadhiyo iska baxa?
Maxaa kugu dhacay?
Falanqo waa qolka, waa falanqo. Codka waa idin daaray. Gurceel geesiyo noqday, wuxuuna u danaaniyey Ayuub Kaarlo. Qof walba ra'yigiisaa ka dhiibto. Daahir Calasow maxaa daba
Qofta waxay taaganta waa aqaana beeri saacido, waa aqaana meesha ku shaqeey, magaciyaaba kor laadaa taa.
Aniga aboobo.
Maya, magac waa ku iska dhaaf, magac wuu ku adag, laakiin anaa geynaye, bartuu jooga u geynaye.
Gabar Habargidir xalay waxaa arkayna Guriceel oo taagan, adigana jiis waa taagan tahay. Bal
Maya, maya, curyaan ujiis waa walaahi, ujiis lugta ugu gashtaa. Waa alintahay ninkaan naqaan ninkaane.
War ha dhaaranin, haddaa Ramadaanka soo baxnay, waa soo neenay shalay.
Waa wallahi been buu kuu sheegay, ani naag Habar Gidira, maxaa kugu dhacday?
Gurceel maa jiise?
Haa, lugta eber waa.
Marka ana elborka Istanbul isku aragna maajiise.
War waxaas bee adee been ha sheeganiyow. Nin Habar Gidiro ama
Qolka
Qolka waa falanqo. Gabar Habar Gidir muudgal, qolkaa iga qasin.
Beeri ninka Istanbul aniga oo aan ku arkay maajiise saaxibo niyo, qolka falaqo hore noo wada niyo.
Qof walba ra'yigiisaa ka dhiibto. Maari, soo dhawow. Maari waa mashquula umalaynaa miya?
Maari u dhiib Maari.
Soo dirin aan sambuusa gang gang aaye sambuusa.
Sambuus gaangaan waa iyadaba shaqadeeda maan taas. Riyaane, marka maxaa ka leedaha marka arrintan?
Aniga waxaan ka leeyahay ninkaas nina u hiiliye, waa geesi waaye qofka
Ee adi xitaa waxaa dhehaysa dadka hala celiyo, adi xitaa xaasid ma tiido.
Ani Fiiri, fiiri abo, dadka hala celiyo waxaa ka wadaa makuu sheegaa, to be honest with you, suuqa inay ka fariistaan ee dadka kala bartaan wixii cadow u yahay, wixii aan cadow u ahayn, abow.
Salaamu calaykum.
Dadkan ISIS- Fiiri.
Calaykum salaam. Abaa, laakiin midaa ku weydiina, ayaga maxay la sharci lama haysto, waa la wareegaa, baabuuraa lasoo qaadanaa, maxay tahay?
Macanow, fiiri midaan Daara Calasow ma loo shaqeeyo, cadow waay. Minnesota dadka degan, dadka waxay u shaqeeyaan dowladda u shaqeeyaan, lacagay ku shaqaystaan. Waa inay ka gambadaan waay, ma fahanta? Jaajuus waay.
Ilaa Soomaalida qaar waxay ugu guuraan waa arkay.
Yes, waa jaajuus. Dowladda u shaqeeyaan.
Waxaa leedahay hadda Minnesota dhan ha laga guuro, Rayane.
Waa jaajuus.
Waa run. Maray lacag dhacaan, maray dowladda u shaqeeyaan le waay, waa runteeda.
Kulli dowladda u shaqeeyaan, jaajuus waay. Marka inaa iska ilaaliyo waa maxaa leedahay iyo Kaarle inuu iska ilaaliyo waa qofku saaxiib la yahay iyo qofku saaxiib la ahayn. Maskaxdiisa waa inay furnaataa. Laba eray haddii la weydiiyo waa inuu ka carara, inuu u jawaabo ma aha, waa la duubaya.
Ayuu Kaarla hadda waxaa lagu haystaa Daaroodkaanu mar walba oo dhahaya ayeeyo, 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 intaasaa lagu nacay, ma garata?
Haa, waa wuu ka daba naagaya inuu iska dhaafo waay.
Marka adiga qaadanaysa baasaboorka Soomaada dhaaran.
Aniga waan dhaartay wadanka haddaa u dhaartay means jaajuusa. Ani wadanka waxaa u dhaartay dagaal inaan gelaya u dhaartay, aan difaacayo. Uma dhaaran inaan jaajuus noqonayo, uma dhaaran aniga taas, uma dhaaranin. Waxaan u dhaartay inaan wadanka difaacayo, cadow hadduu soo gala cadowga inaan mindi qaadanayo, aan laynayo, aan u dhaartay wadanka, aan dhig u shubaayo.
Waa Kuwa waa cadowgii waaye hadde cadowgii.
No, cadow maxaa ka dhigay?
Waxaan weydiinayaa Soomaaliyay, dadkan sharciyahooda see lagu helay? Taasa la isku haysta. Adreeska waa la heli karaa, sax waaye. Oo marka magacii
Sharciyada waxaa lagu helaa, ma kuu sheega aboowo? Anoo kalaa ii imaanaysaa, saaxiibaa kula ahay, gurigaagaan joogaa, ilama socotid, screenshotaan ka qaadanaya sharciyadaada dhan, Daar Calasow waa u diraa, ma fahanta adi? Taleefanay wada wataan.
Saaxiibtinimada.
Abaay fiiri, waxaa maqlay 700 oo lagu qaataa, run miya?
Yaa lagu qaataa 700?
Dadka sharci la'aanta.
Ah, sax waa, sax waa lagu qaataa.
Haa.
Maya.
700 qof sugtaana u sheega.
700.
Wardada u shaqeeya Daahir Cali Sow oo rufyaamiin u eh, lacagta giftiro xitaa u bedelay inuu lacagtaas dadkaas.
Maya. Maya abo, dowladaaba ku siinaysa 700. Qofka haddaa soo sheegta sharci la-aanta eh, 700 kaarkaada ka qaadanaya, ma fahamta?
Hor wuu sameynaa odagaan muwaalantaa lacagtoo diraayo meesha oo ka keenaa umaleynaa. Hadda fir 20 qofood oo yaqaanaa ku dhufo 700, 20 caanaa joogta Maraykanka.
Boqol.
Meeqa waay? Wallaahi bilaa ninkaa taajiroo noqday 20.
Magaca ma sheegaya, laakiin hoosaa kugu soo qorayaa. Midoona waa jaajuus.
14,000, wallahi caadi maa wallahi. War Maraykanka caadi maa wallahi, Maraykanka waa jaajuus socdo.
Reana, Reana.
Rayaanay runa ii sheegta Minnesota wallahi dad xaasidiin lay degan waa arkay.
War masaajidka ilaahayna waa dadka rakoore intay ku xirteen masaajidka ilaahay jaajuusaayo waay. Kulli kaamaraa ku wada xiray masaajidyada dhan, federaalkaa ku xiratay.
Dowladda ma ku xiratay?
Dowladdaa ku xiratahaa, Soomaali unbaa soo jaajuusay.
Masaajidka waxaa loo jaajuusaa laakiin iga dabagee.
Kulligood Waayaraa ku xiran, waayaraa ku xiran, feerahooda dhan waayaraa ku xiran.
Maraykanka lacag masaajidka lacag maa la siiyaa micnaha ifahansiin.
Aadaanka loo fasaxa maqlaaya maxaa?
Yaabo.
Masaajidka Ameerika wax maqlaya, aadaanka loo fasaxay sida Yurub oo kale.
Aadaanka waa loo fasaxay, laakiin kulli kaamaraa ku xiran.
Aadaanka loo
Daar Faaruuq daa kaamaraa ku xiran.
Waa weligood aadaanka u fasixi jireen, masaajid aadaan laga xirmaa jiro.
Yes, waa ka xirnaa, waa loo fasaxay.
Masaajidka ya.
Waa loo fasaxay.
Waa ka xiran yihiin. Meelaha Yurub oo kale ma aadaama, aadaankooda kor ma bixi karo, mikrofon kuma xirno.
Maya, wuu u baxaa, kan wuu u baxaa masaajidka yeeri.
Wuxuu u baxaa because maayarka
War aadaanka oo Afrika camal oo Soomaaliya oo kale lama helanayo Afrika. Maxaa beentu sheegaysa?
Maya, aadaankaas Afrika camal ma ahna bo, laakiin Aadaan oo
Haa, lama helo. Anaga waa joognaa, lama helo, beentaa sheegina.
Bilinka dhexdiisa waaye aadaanka.
Bilinka dhexdiisa laga adimaadi, haa.
Ha, laakiin aadaan oo banaanka u baxaayo ma waa.
Meesha annaga hadda Yurub meesha gudaha masaajidka
Maya, aawa dumaashi, eedaanka hadda banaankaa ka maqlaysaa markaa siidaraa taagan tahay.
Maya, halkaas masjid le waaye, halkaas masjidna waa laga dacwooday, dariskaa dacwooday, ha laga yareeyaa la waa.
Wiilka dhahaya ukaadi raana, wiilka dhahaya anaa joogna aadaanka lama maqle, soo istaag casir ama duhur Lake Street, waa maqle aadaanka masaajidka.
Ma jirto, ma jirto.
Yes, waa jirta, anaana hubo wallahi, gurigayga anoo joogaan Kaarmeel ka maqlaa.
Mikrofon maa ku xiran si Soomaali oo kale? Mikrofon maa ku xiran?
Kor ugu xiran yahay mikrofonada haddeer, haa.
Oo banaanka u xiran miya?
Bannaankay ugu xiran yihiin, bannaanka haddeer.
Taa khasab taa waa la maqla, khasab taa laba cal isma weydiinayso.
See u dhahaya marka macnaha aadaanaa la qarinaya in loo fasaxay siidar korkeeda iyadoo masaajid ahayn baa siidar markii la fasaxay siidar korkeeda laga adimay.
Abo, Annaga hadda masaajidka fiiri. U kaadi, annaga hadda tukanay.
La yaabo Gurceel baa jiis intaa kasoo bowda xalay, jiis ma bilaabataa, Gurceel jiis u yahay.
Fiiri, weligiisa jiis uu ahaaye Gurceele day hanugu celinine wiilkaani. Haddaa rabtidna waa soo arki kartiine, meesha xalaalkaanu joogaaye.
Maya, xalay soo bowda ani arta xalay.
Masaajidka ma aragtay? Haddaa kusoo tukanay masaajidka oo Lake Street ku yahay, haddaa kusoo tukanay masaajidka dhexdiisa iyo areadaas le laga maqlaa moogiye masaajidka sidii Soomaaliya camal ma aha.
Fiiri, masaajidada waaweynka ee munaaradaha leh waa loo ogol yahay. Masaajidada luuqluuqyada ku jira maaha. Waa guri waxaad aaday masaajidkan munaarada leeyahay Kaarmeel ku yaala.
Ayaga dhanba luuqay ku jiraan masaajidada.
Munaarad caadiya, munaaradii weyneedaa saaran.
May maqle brother, masaajidada dhanba luuqay ku jiraan, masaajid laami ku dhow yaal ku dhex yaala ma jiro meesha.
Ciyaarta.
Waa jira kan Kaarmeel ku yaala munaarad kor ma saarno.
Minaarad korkeeda microphone
Kan Kaarmeel ee waa loogu talagalay meesha oo suuqa dhan waa laga wada maqlayaa masaajidka.
Suuqa maaha, ani gurigeygaan ka maqlaa, waana ka fogahaye.
Saddex masaajid Saddex masaajidaana ku taala, ma fahantay? No, hal masaajid kuma yaalo.
Saddexda masaajid keebaa ugu weyn? Ka Kaarmeel ku yaala mise uguma weynaa?
No.
Mid ka weyn maa jira?
Kaarmeel dhexdiisa, Kaarmeel dhexdiisa saddex masaajidaa ku taala ku dhahay.
Kaarmeel dhexdiisa saddex masaajid ugu taala, hal masaajidaa ku yaale.
Istakfirullah cadiim.
Hal masaajidaa ku yaale, isagana laba qayb uu leeyahay, dumar iyo rag uu leeyahay, dumar iyo rag uu leeyahay.
Masjidka ugu horeeyay. Dhagaysaa kuu sheegay, qaybta cusub oo la dhisay masjidaa lala dhisay, ma fahanta?
Qaybta cusub ee laamiga soo xigta baa masjid lamiya?
Haa.
Waa garanay. Ee qaybta kalena masjid ay leedahay iyadana.
Qaybta horena waa masjid.
Masaajidadaas ayaga cusub Karmel horteedaana degana, welina ma arag, macquul maaha.
Maya aboo, qaybna waa qaybta naagaha, waa hal un waa qaybta kalena waa
Yes, way kala koraysaa.
No.
Third floor iyo fourth floor ay kala tahay, qayb kale ma ku taalo.
Fiiri. Fiiri.
Waa fourth floorka un bes waaye.
Third floorka iyo fourth floorka waaye labadaas.
Horta hal mar dhegeyso. Maxaa gabadha
Fourth floorka waxaa iskale naagaha.
Dumar iyo rag waaye.
No, third floorka naagaha iskale, fourth floorkana niman, third floorka nimanka le, fourth floorkana naagaha leh.
Okay, dhegeyso.
Sax waay, yes.
Qaybtaas Risaane, Risaane.
Rana, sax waay, taasaa ku saxan tahay. Laakiin masaajid kale ma jiro.
Okay, hal mar dhegeyso marka Risaanay, qaybtii hore oo ana businesska ku lahayn, qaybtaas masjid, qayb naagaha iyo qayb nimanka waaye. Qaybtii dambe oo la dhisayna masjidaa laga furay oo laamiga dhinaciisa ku aadan oo minaarada gowda leh.
Waa qaybta naagaha, waa third floorka.
Munaarad kaliya loo saaray kaas, munaarad bisaa loo saaray. Waana qayb ogaade aan ku sheega, munaarad kaliya waaye, dugsina waaye, ma aha masaajid.
Muraarada waa loo saaray, nimanna way ku tukadaan. Hadda hadda nimanna way ku tukadaan. Maya brother, nimanna way ku tukadaan, naagana way ku tukadaan, masjidna wuu yahay. Qaybtan kaleetana waa niman iyo naago waa.
May tusi kartaa qaybtaas? Weligay ma arkin, may tusi kartaa? Haddaan inoo soo gelayahay.
Waa qaybta oo laamiga ku dhegan.
Oo legistri saaran, qaybta legistri saaran.
Qaybtaas oo laamiga saaran, niman iyo naagaa laga dhigay, mas dugsina waa lagu dhigaa. Qaybta kaleeto oo geeska xigtana
Beri waayahay, hadda hadda aan ku warrama marka, tartiib yar, tartiib yar aan ku warrama. Qaybtaas markii horaa laga dhigay, waa loo ogolaaday, sirigaa soo jiiday, dugsigaa laga dhigay, munaaradii bes besgaa saaran, sameecadihiyaa soo gaaraya, aadaanka xaggaasaa laga maqnaa. Ku tukasho maaha bayo, waxaa lagu tukadaa qaybtii horeete ee geeska oo deg deg macnaha ay hoos uga taalo.
Subxaan Allah.
Qaybtaas keliya looga tukadaa.
Annakaaba haddeertaan markay dharkiid soo gadanayna annakaaba ku tukan, nimana way ku tukanayaan baraada adaaba gelin.
Saacadan Floorkee ku taalaa? Floorkee ku taalaa?
Waxay ku taalaa four floorka.
Four floor ay uga taalaa.
Ha.
Thank you, hay.
Annagaa kaa hubno oo maalin walba tagna meesha. Madhaa adiga
Kaamira kusoo qabanade.
Madhaa adiga
Masaajidka ugu weyn oo Minnesota iska lehna waa Daar Faaruuq.
Taabit, soo dhawow, ciid mubaarak. Shaashadda i gargaraaca, fiiri hadda, fiiri niyo igaga ciyaarta. Waxaa ku weydiina, Ayuub Kaarla lasoo qarxiyaa la dhaha, sharcigiisa la keenay, maxaa ka ogtahay?
Ayub Kaarla soo qarxiyay. Ayub Kaarla sharci waa lahaa dee awal be.
Sharcigiisa oo Belgiumka la keenay.
Caadi haddii la keeno, maxaa la dhihi karaa macnaha qof?
Marka mal celinaa marka dahawow, calaykum asalaam, soo dhawow. Marka mal celi karaa? Marka su'aalaa ku weydiinaya. Wadankii oo ka yimaada camal micnaha.
Celinaa.
Dadkaa kaa xuniya.
Meeshaa maraayo waaye.
Waxaan ku dhahay.
Maxaad may maqlaysin?
Haa, haddaa ku maqalnaa, haa.
Soomaali yahay, waddankura baasboora kaasta Soomaaliya la loo celin karaa.
Wallaahi dheh.
Wallah ma lagu celinaya waddanku ka imaada, qof loo celinayo ma jiro. Haddaad Ingiriiska imaata xataa laguma celinayo.
Hadduu baasaboorkiisa Yurubiyaanka lasoo baxay.
Marba haddaa isdhiibtay, waddankii horaana ku qaadanaynin. Waa inaa haddaa isdhiibtid.
Saaxiib, maxaa saas u dhahay? CK baa la soo celiyey, wadankiisa ku soo laabtay.
Maya, iga daayo.
CK ma la soo celinin baraada, CK lama celin, CK asagaa laabtay, iskiisa u laabtay, baasaboorkiisu ku baxay.
Iga daa. Maya, haddii markii la qabsado fiiri.
Ee kanba oo ku laaban karaa Saaxiib, saas waxaa u dhahay.
Markii la qabsado oo ii kaa saacidow.
Way kala jirtaa. CK baasaboorkiisa wuu dalbaday, ninkan baasaboorkiisa ma dalban. Ee weli option uu waddankiisa ugu laabta haddaa idhaysa ma leeyahay? Waa leeyahay. Baasaboorka besoo safaarad ka dalba, Kenya intuu tagu leeyahay baasaboorkii iga dhumay.
Maya, ii kaadi, iga daayow. Hadduu baasaboorkiisa Gmail Kenya galo oo sawirkii waxa dhan lasoo baxo, ma kula tahay in Soomaaliya lagu celiyo?
Haa, waa lagu celinaa.
No, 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 saaxiib, nin wax bartaa kuu malaynaya ma tiid. Waa lagu celinaa.
Waa la celinaa.
Waa Yurubiyaade.
Ninkan wadan wadan baa qaabila mas-uulka eh.
Feri, wax yara kuu sheegaa. Ninkan
Dabaal maa.
Haa, de waa Yurubiyaade, baasaboor oo haystaa, wax lagu
soo bood Feri, wax yara kuu sheegaa. Soo boodoy haddaa taa Maraykanaa soo booday, Yurub ma lagugu celinayo wallah.
Ee ninkaa baasabor oo wataa dee, maxaa kaa qaldan?
Wadan
Waddankaa kuma jooge. Okay, ninkan baasaboorkiisa waa qariyay, waa isdhiibay.
Soomaaliya lagu celinayo.
Baasaboorkiisa waa isdhiibay, ninkan waa isdhiibay.
Citizen ma ahan, laakiin green card oo haystaa. Yaa dadkan tuuraya?
Ninkaa Saacid wuu isdhiibay, sax, oo dowladdu isku dhiibay.
Aan isfahana Boferi, aan isfahana. Ninkan Maraykanka markuu soo galay waa isdhiibay. Iskuma dhiibin inuu ka imaaday Yurub, wuxuu isku dhiibay inuu Afrika ka imaaday.
Yes.
Ninkan sharcigiisii xagga waa leeyahay, xaqu u leeyahay, laakiin waddankan iyaga waddankaa u dhalatay unbay kuu celinayaan, kuma celinayaan Yurub.
Marka Maraykanku hadduu dib iyo u baaro oo arko inuu baasaboor Yurubiyan leeyahay, Afrika kuma celin karo, taasaan qabaani.
Dadka waa kala jiraan. Dad meri dad basaboor European jiro oo macnaha basaboor
Saaxiib, mida ku weydiinaa, adaa Maraykanka joogo, qofkii markii la dhaho deportation aad tahay, fiiri, qofkii markii la dhaho waa lagu celinaa, ikhtiyaaraa lagu siinaa.
Deportation,
Soo maahan adi maa baxaayo mise anigaa ku celinayno ma lagu dhahayo?
Horta waagii horeta dadka option waa la siiyey oo la dhahayo annaga yaana ku soo qaban, adi isceli, adi laabo, tigidkaaga jaro, waddankaa ka baxaa dheh, ha is u tag, tigidkaaga markaa soo jaratid ayagaa diyaaradda ku saaraya.
Shaashadda ii gargaraaca taabid, shaashadda ii gargaraaca abtiyo.
So, hadda optionka qofkaas male. Hadda optionka maqan jira waxay tahay meesha lagugu imaado ama meesha lagaa qabto waa lagu wadaa, waa lagu celinaa, weliba adoo lagu naxariisanaya si xun lagu xirxiraa lagu celinaa.
Yari dadkan
Option ma jiro ma hadda, option dhan ma jiro.
Sugaa u sheegay, sugaa u sheegay.
Okay, mid kale iga faa'iiday. Micnaha Maraykanka waxaa maqlay adoo xitaa tuugnimo haddaa ku gasho qaxooti aa ka dalbato saasoo kale, baasaboorna aa leedahay, baasaboorka haddaa dalbato Maraykanka, markaa kasoo bixaysid control ma jiraa lahay, waa kasoo dhoofi kartaa, run miya?
Ha, waa macnaha haddii markii horeeto waddankaaga intaa kasoo tagtay aysan meel kugu ogeyn safaarad waddankaana dalxiisa u imaaday, baasaboorkaagay kuu dalba.
He, Ayuub Carlo kale hadda dalxiis uma imaanina, tuugnimo ku imaadee, dalxiisa u imaado moo dhihi karaa?
May, ii kaadi, kaadi, iga daayo saaxiibkay hadda.
Iga daa su-aashaan, wax baa ku jiro.
Abshir Wuxuu leeyahay, fiiri, laakiin ikaade, Abshir wuxuu leeyahay, mataqaanaa, isaga waa isdhiibay, maadaama uu isdhiibay waddankii Yurub ma sheeganin, inuu Afrika ka imaado sheegtay.
Iga qaada.
Hadda fiiri, dadka way kala jiraan.
Maya, hadda fiiri.
Wax yara ku idin sheegaya hadda fiiri, garyaqaan oo kale, fiiri, garyaqaan oo kaleete, wax yara idin sheegaya, garyaqaan oo kaleete wuxuu xaq u leeyahay lawyer intuu qabsaday inaan la celin, waayo isaga Afrikuu ka imaaday, wuxuu dhihi karaa waddankaa ka imaaday weli nabad maaha, Soomaaliya ka imaada nabad maaha.
Okay, Africa bisoo ka haystaa.
Qofkii Afrika ka imaaday safe waaye. Horta dadka Afrika ka imaaday, mataqaanaa, haddii la qabto lawyer bes ay uga xiran tahay, safe waa kuwaas, lama celin karo. Inuu dembi galay, hadduu dembi galay bas lagu celin lahaa, hadduusan dembi galin lama celin karo. Hadda macnaa Mrs.
Maya, hadda fiiri, igu qaado, fiiri.
Wall oo kale, Mrs. Wall oo kale haddii la qabto lama celin karo.
Hadda mid saaxiibkay, fiiri, hadda kasoo qaadba mid saaxiibkay 2018 iga tagay Maraykan oo tagay, wuxuu taagan yahay hadda Gmailkii soo diray baasaboorkada iyo wixii ii yaala Yurub. Ninkaasoo kaleeto maxay dowladka ee ka qabay haddaa u diro?
Adi baasaboorka aa u diraysid.
Walaa may maqashiin?
Isgena waayo qarash iskaga bixinaa.
Waxaan idin weydiiyey
Malay maqlaani, malay maqlaan.
Su'aal. Su'aal bahalkii ikan CK waa la soo celiyey maaha?
CK lama celin, CK asagaa laabtay.
Okay, xaguu sidee usoo laabtay? Qaabkee kusoo laabtay isagu maadaama uu Yurub ka tegey?
Soo celiyo, waa soo celiyo.
Lama soo celin, anaa idiin sharaxay CK.
May qaabkee?
Waa yar ukaadihe, waa yar. CK lama celin, anaa idiin sheegaa tartiib. CK waddanka markuu soo galay ee uu isdhiibay, baasaboorkiisa CK ma jarjarin, dadka jarjara kuma jirin.
Oo wuu sitee.
Baasaboorkiisa meel uga soo tagtay isaga. Marka wuxuu sameeyey, maadaama asaga dadkiisa uu la tashaday, waad ogeedeen oo malayna xaflada loo dhigay, waxaa la yidhi waddanka niyo maadaama Yurub ka imaatay ee baasaboor weyn aa leedahay, waa lagu soo helayaa, qof social media ku jirana waa tahay.
Ma citizen buu ahaa isagu?
Lacagaa loo aruuriyey Iska laabale ha, citizen waaye, citizen Austria waaye.
Ah, okay.
No, no, no.
Marka
No, no, no.
Citizen ma uma malaynayo inuu ahaa, laakiin
CK citizen.
Australia America u degi karaa be.
Fiiri, Iga daa ciyaarta niyow. Hadda ninkan Daahir Calasow iyo asi saaxiibay ahaayeen. Holland iyo Belgiumka waa laba wadan deris, ma fahantay? Hadda ka hor baasaboorkiis waa laga yaabaa in laga sawirtay, ma fahmino? Haddeertaana waa aragtaa 700 la isku qaataa qofka haddii la sheegayo, ma fahmino? Daahir Calasow dad badan oo Maraykanka joogo saaxiib leeyahay, ma garatay?
Hadda sheekadii CK baa socotay, ma u kaadsan?
Dhegeysta, dhegeysta, dhegeysta. Wadamo oo sharci citizen dhiibinana jiro, Austria, Switzerland.
Mary, Waxaa idi okay, sheekada yarkaas way sheekada aan rabo.
Niyo Austria iyo
Dadka aana citizen
Sheekada CK ku haystaane.
Switzerland citizen ma dhiibaan.
Sheekada CK noo wad bal.
Citizenship ma la dhiibo. Austria citizenship ma dhiibto, Swisskana ma dhiibto.
Okay, bal ku soco, bal waynu iska dhegaysanaynaa.
Bal adi sug, bal bawsow.
Laakiin ma malayn maayo.
Iga daa ciyaarta, sheeka idin qasaa umalaynaa.
Ya.
Iga daa ciyaarta, sheekada noo wada adiga. CK arrintiisaa ka sheekeynaysa miya?
Haa, ku soco.
Waa la soo wacay, ma fahanta?
Kolaa soo gala, ha kolaa soo gala, horna wad.
Jiray Austria ninkan sharci weyn u haystaa, citizen waaye.
Yaa haysto?
Austria CK-ga. So marka Austria iyo Swisska firi
Aa waalantaa walaa nin citizen haysta maa baxo adi.
Ma dhegeyse saacidow, Austria iyo Switzerland maaragta labada wadan oo haddii aad 30 sano xataa degan tahay aa ku ilmo dhashay aa citizenship ka helaynin waay.
Oo ilaah.
Waad khaldan tahay, waayo sababta tahay ninkan citizen hadduu ahaa wuu guuri karay America, intuu tago buu iskii u shaqaysan karaa.
Aa.
Wuu degi karaa.
Maalintaa citizen qof ee ma tahriibo. Ma
Waa la tarxiile, waa la tarxiile CK waa la tarxiile.
Dee sharci muu haysan.
War baasaboorkiisa la soo hordhigay, waxaa la dhahaa adereeskaana degneed, meeshaana ka soo baxday hana qaldinaa la dhahay.
Canada lagu xidhay isaga.
Kan ama kan.
Waa lagu xidhay isaga.
Kan ama kan.
Wiilkii waa la soo wacay, wiilkii sheekada noo waday.
Gariiqaan la soo dayey, gariiqaan la soo dayey.
Iga daa ciyaarta, soo laaba saaxiib, sheekadaa rabnaaye.
Waxaan ku weydiinayaa saxaabi, horta waan isalaamay.
Soo ka taxbuu u baxayay.
Waa kaa qaadnay. War shaashada ma ii gargaracdaa maanta, maxaa qaldan?
Aa, waxaan weydiinayaa Daahir Cali Soosoo xaguu baasaboorada dadka islaamad ka soo aruuriyaa? Taasaaba horta aniga mucjiso igu ahba, ma habeen kasta baasaboor cusub cusub.
Lacag ku dhiibaa, lacag ku dhiibaa baa.
Maya, saaxiibay ahaayeen, aad wax ma fahmaysiin niyo.
Maya, qaar aysan saaxiibo ahayn baa jira.
Maya, fiiri, Daahir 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 dad soo aruuriya.
Annagan hadda hadaa lacag ii dhiibtid maanta qofkaas soo sheegi karaa.
Daahir dadaa u shaqeeya, dadaa u shaqeeya.
War aad lacaga legsa abay, fiiri TikTokii ayaantan daraama ma jirto, ma fahantay?
Dadaa u shaqeeya, lacag ugu bixiyaa.
Maraykankii sheekaa ka soo baxday, sheekada ka soo baxdayna waxaa waaye 700 nii siinahe, qof sharci la'aanay soo sheega. Ninka meeshaana wuxuu ka dhex arkay dhiil, asxaab badanna Maraykan way u joogtaa, hebel hebel oo soo gudbinaa.
Exactly, waa la kala shaqaysoyaa mashruuca.
Shaqaa socoto abaayo, wax fahan.
Haa, su-aasha kale aan weydiina waxay tahay
Wax yar baan weydiinayaa, dadkan oo dhan way khaldan yihiin waxay ka hadlayaan. Ninkan nimankan sharci ma
Ilaahay Maraykanka ii geenaa nasiib leeya, alxamdu.
Sharci ma haystaan. Haddii sharci hadday haystaan.
Raalli noqo, taleefon ay soo galeen.
Aa, iga daa ciyaarta.
Waa soo ciyaarta.
Ay, kala sugno wax yar. In yar balaynu kala sugno. Nimankan ma sharci America miyay lahaa?
Viva
Dambi ka galo ayaa laygu oo dib igu qaadi karaa.
Wuu ku xaasidaya un dee, soomaa xaasidnimo un weeye dee, soomaa.
Ha, kiis oonan lahayna u saaraa qofka.
Haa dee, waxna waxa weeye dee TikTokan dagaalka yar ee TikTok ka socda un weeye dee, marka.
Wallahi waxaas ma fiicna yaa akhi, beri aday kugu soo noqonaysaa, ma ogido.
Ya, inay isbahdilaan bay doonayaan.
No, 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 hadda Ayuu Kaarla maxaa la yidhi?
Dadka ayagaa qaldan, private lifekooda ee TikTok la imaanayo iyo noloshooda gaarka ah.
Ayuu Kaarla ma la soo celinayaa?
Eeday iyagu wayba ka tageen, maxay ku falayaan baasaboorka? Imana sheegan waddan kale ay fara dhigteen. Haddii lasoo qaatay, haddii kale maxaa wax laga qaadaya? Maxaa laga qaadi karaa? Midda kale, niman fara badan buu ka qaatay bay yidhahdeen. Nimankii isagaaba dembi gelaya, may nimankaasi oo dhan israacaan oo yidhahdaan nin baa saa iyo saa noo galay.
Fiiri. Fiiri, midaan kuu sheegaa, aniga hadda haddaa inay inta ka baxo oo UK ka baxo aan taga Maraykanka, okay, ani basaboor UK aan haystaa, basaboor Maraykan waa lagugu bedelaa, ma ogido haddaan joogo Johnson.
Waa laguu bedela haddaad shaqaynaysid.
Dee haddaad citizen tahay weeye.
Oo shaqeeya, yes.
Iyagu nimankan citizen mahayna, baasaboor yar bay haysteen.
Iyo ka basaboor yar maxaa waday?
Ayuu Carlo dee baasaboor caadi oo Belgium buu haystay.
Kulli intay leegyihiin wada wax yar bay haysteen, bahal ka yar bay haysteen.
No,
Oo Citizen nimankan may ahayn.
Ah.
Haddii ay dhowr sano ka maqan yihiin, 3 sanana automatic baaba loo dhiliidayaaba 3 sano hadday maqnaadaan, laakiin farahoodii baa kusii jiraya.
Green card camal ay haystaan.
Waxaani waxay u baahan yihiin maaha.
Laakiin waxaa weeye Ma aragteen inankan Ingiriiska soo galay ee duubaya siduu Ingiriiska usoo galay?
Ah.
Inankaas waxaa lagu haystaa iminka
Anigu waxaan moodayay sharci America oo hadda la siiyey.
Inanka imika waxaa lagu haystaa, waxaa la yidhi wadamadaas oo dhan baad soo dhaaftay, aad isku dhiibi lahayd, Ingiriiska maxaad u timi yaa lagu haystaa iminka, ma fahantay? Germany buu soo dhaafay, wadamada Yurub oo dhan buu soo dhaafay.
Markaas taas choicekiisa waaye Choicekiisa waa, anaga Ingiriiska meel ahayn ma rabo uu yidhi. Wuuna dhihi karaa.
Dee laakiin iyagu way ku qabsan karaan hadhow dee.
No way, waxaas ma dhihi kartid adi.
Maya, laguma qabsan karo qofku
Wallahi waa lagu qabsan karaa, wallahi waa lagu qabsan karaa.
Qaxooti haddaad tahay wadankaasaa rabaa ma dhihi kartid, no way.
Waxaa la weydiinayaa maxaad Germany Waxaa la yidhi Germany baad soo dhaaftay, halkanaad soo dhaaftay, haddaad tahay qof baahan oo dhibaato ka soo cararayo, halkan maxaad u joogi weyda oo Ingiriiska uga duwan tahay?
Dooq baad leedahaa. Ma waan soo maray buu yidhi markaa.
Wuu isduubay dee, mad waalan tahay, wuu isduubay.
Oo soo duubo.
Haa, dee kaas isaga isfashiliyey qof isqarinaya waxaa ma duubo.
Walaa isagoo Soomaaliya ka soo baxay. Dee qof isqarinaya wuxuu dhahay halkan un baan ka soo dhacay oo waddankan un baan
Halkaasaan kasoo dusay, haddaaban cusubay buu yidhaahdaa markuu qofku Ingiriiska tegay.
Isagu wuxuu ka bilaabay, mataqaanaa, isagu wuxuu ka bilaabay Soomaaliya, wuxuu tegey Libya, meelahaasuu soo maray, Spain buu sii dhaafay, meelahaasuu ka soo baday ilaa Germany oo dhan buu soo dhaafay, France buu galay, Halkaasuu ka soo galay ha.
Faransa soo dhaafay.
Ee, kaas isagaa isfashiliyey.
Newska Ingiriiska sii daaya macal.
Ayay haye, dadki hadda TikTok wax layahay ku waasheen.
Doonta dhekadeeda kuwa la sheegaya baa istuubayay maalin dhaweyd ay lahaayeen.
TikTok waa Wuu istubay wallaahi, wuxuu soo dhaafay 20 wadan. Marka nimankii baa ka hadlay newsko lahaa ninkanu Germany wuu soo dhaafay, France wuu soo dhaafay, hadduu qof dhibaataysan yahay halkan muxuu ugu dhigi waayey?
Dan dan kale uu ka leeyahay yireen Marka way baarayaan hadda.
Ade maxaa isku dhigi waayey?
Way ku shakiyayaan, waxay is odhanayaan arma yihiin qolyaha afduubka, muxuu la wareegalaysanayaa?
Ma isagaa Inuu istuubo ma ahayn dee, isagaa istuubo oo khaladkaa galay, ma fahanta?
Way waasheen dadkii, waxay ku waasheen wax TikTok la yidhaahdo, maskax ahaan bay wada xanuunsan yihiin.
Kuwan Amazon rainforest ee maraya South America maad aragay istuubaya iyagoo maraya forestka dhexdeeda?
Midda kale, kuwa waxaa la sheegaya xataa lagu qabsaday, maxaad u dhoofteen, sharci weyn ma haysateen, wadankiina ugu dhoofteen. Markay wadankii tagaana waa la arkaa oo waxay iska duubayaanba wadankii iyagoo jooga iska duubayaan oo kuleeyihiin meel heblaayaan jooga, weliba gobolkay tageen Soomaaliya ka tageen magaciisa iyagoo sheegaya.
Ah, way jiraan.
Markaas dadkaas maxaa u qarsoon?
Ma waa la helayaa dee, ha iyagaas Iyagaas ku cadaynaya dee
Waaba la arkaabe. TikTok inay isticmaalaan baa la ogyahay, waa lala socdaaye.
Iyagaas ku cadaynaya ilaa interview inaad gashid wey somaha, waa lagu weydiinaya halkan.
Iyagii oo dowladda lacag ka qaatay haddana baayic mushtar yihiin oo waa la ogyahay, waxaas oo dhan waa lala socdaa inuu qofkani alaab gado oo laba lacagayo uu qaato uusan shaqaysan. Marka dadka waxbaa ka siiya. Maalin unbaa la qabanayaa.
Inay istuubaan ma ahayn.
Saacid ma maql, ma jooga miya Saacid?
Wuu maqan yahay umalaynaya, mute buu galaa.
Okay.
Nimankani waa reer miyi, sharci yar xun ay ka tageen beri hore na wax ku fali maayaan. Haddii la celiyo oo la masaafuriyo oo kale oo iyadan la ogaan inay America joogeen, uu hadhow yidhaahdo meelahaasaa nolosha kaga dhacay waan iska wareegaalaysanayay, uu lambarkiisi iyo magaciisii oo saddexaan iyo wixii uu sheego intuu safaaradda dee misale Kenya oo kale intuu tago meelaha dee Afrikada oo la siiyo, waxaa dhici karta inuu soo noqon karo oo loo ogolaado. Laakiin ninkan hadda uma baahna, waxaana uu sidsito ninkan farahiisu ma soo baxayaan America tegey. Hadday qofka biniaadankana waxaa lagu raadiyaa waa faraha. Hadduusan farihiis soo bixinna cid garanaysa wuxuu yahay lama garo. Qof baa qof u egna ma jirto, waayo dadku way isku wada egyihiin.
May, laakiin Ma inaad
Baasaboorka qofka waxaa ku qoran qofkani intaasoo qof buu egyahay, waa la raadiyaa. Marka sawirka lagaa qaado oo meel baa la geliyaa, intaad qof isu egtihiin baa la raadiyaa.
May, laakiin isaga dhibaato waxaa ku noqonaysa
Xataa sharcigaaga ku qoran tahay qofkani intaasoo qof isu egyahay.
Ma, isaga dhibaato waxaa ku noqonaysa uun haddaa sharciga hore la siiyey yaraa ee baasaboorka yaraa la siiyey, hadday detailska helaan waxaa ku qornaanaya baasaboor number, Belgium baa loo gudbinayaa, Belgiumna way soo celinaysaa sawirkiisa wixiisa oo dhan laga hayo halkaasaa laga eegaya.
Dee magaciiba muu sheegan, farana ma soo bixin, magaciisiina muu sheegan, magac kale u sheegtay.
Dee dee sharcigiisiiba hadee inuu waxba sheegto maaha dee, sawir baa laga hayaaba dee, sharci dhan baa laga hayaa. Marka waa inay caddeeyaan sharcigan uu sharci isaga maaha, waa in la caddeeyo. Hadday hadhow caddeeyaan yidhahaan isaga maaha, waa caadi, laakiin hadhow Belgium
Ee magac kale abaad ku joogta saad u noqon kartaa magacii iyo adduunkii oo dhan waad bedeshaybe.
Dee sawirkaagii baaba taagan.
Waxaa tirina iminkaan meesha soo galay be, weligeyna meel kale iskama dhiibin.
Sawirkaagii baa taagan, fingerprintkaagina waa la soo diraya.
Dadku way isu egyihiin, way isu egyihiin dadka.
Dee fingerprintsna way ku Dee farahana waa lagaa qaadaya, wadamadu wax way kala gudbaan, ma fahamtay?
Midab laguma raadiye, faraha lagu raadiyaa. Ee ma soo baxayo faraho, isku siista ma aha.
May, waa loo soo diri karaa inaadeen criminalska miyaad argay markay wadan qof ku dilaan ay haddana wadan kale u cararaan ee lasoo qabto?
Dee farihii baa ugu jira iyaga.
Faraha kuma jiran oo iminka anugu haddaan Ingiriiska wax ku sameeyo aan Australia, America u cararo, sawir baa laygu soo qabanaya. Sawirkana waxaa la dhahayaa maadiga, waa la cadaynayaa, hadhowna furahayga la cadaynaya oo wadankii baa loo gudbinaya, la dhahaya ninkan ma ninkiibaa, iyagoona information bay soo dirayaan.
Maya dee qof warbaahinta lagu baahiyey oo adduun weyngaha lasoo daayey oo si gaara loo doonayo oo hidde-side waxa la yidhahdaa jira, DNA waxa la yidhahdaa, dhiig baa lagu doonaa markaas.
Waa la wada dhaafsadaa information. Europe iyo America imika inaad Europe iyo America way isku xidhan tahay, inaad Europe iyo America way isku xidhan tahay. Waxaa la dhahaa Interpol baa la dhahaa inaad
Haddii qof dembi loo doonayo maya, laakiin qof iska miskiin aho cidna ma dabagelayso.
May, Interpol baa la dhahaa, ma fahantay? Interpolna way isku xidhan yihiin oo wax kasta waa la hayaa, waa la kala gudba, way kala dhaafsadaan. Marka imika adiga haddaa lagu doonaya in lagu helo, waa lagu heli karaa.
Anagana ma la qaybsanaa?
Hadda adduunka lagu baahinaya qofka marka la waayo sawirkiisa waa la baahinaya, laakiin khasab ma noqonayso qofka haddaan la dabagelino wax kaloo oo dembi aan lagu haysan in la waxaas lagu raadsado, laakiin haddii dembiye kale
Ay, wax yar aniga ma qaadan karaa?
Ku soco.
Dembiye lagu raadsado, haa, waa dhici kartaa.
Horta waxa waaye Soomaalida ayadan wax isku ogolayne. Nimankan hadda meelaha saarsaaran cid ku dhegan iyo cid haysata male. Maraykan ay joogaan, sharci Maraykan oo soo baxay unbaa laga baqayaa. Laakiin ayagiyaaba dab qori lo isku haya, ma garato, dadkii isku iftiininayo.
Wiilasha sharci la-aanta ah kuwii sharciga haystayaa dhibaayo oo hebelaa la qabanaya, hebelaa saas xaggay ka dhacee, xag ayagiyaa buufis ku ridaaya, ma garat? Laakiin hadda cid haysato ayaga taarget ay u yihiin ma jirto. Dadkan looyaray haystaan, warqado tambareeri oo shaqo haystaan, sharci mala. Laakiin wadanka sharciga uu soo saara madaxweynaha, wix alla wixii sharci darro kusoo galay waa la celinaa uu yiri, ma garat? Intaan la gaarin marka Maraykanka iyo askartiisii, dee Soomaalidaaba laga noolaalaya, kaas waa lagu wada dhegan yahay. Ayagaa isrufiyaanaya, ayagaa mataqaan TikTok isku soo qaadanaya. Marka taasaa dhibaatada wiilashan masaakiinta haysato. Kii sharci haystay, kii kaloo mataqaanaa wuxuu rabaa inuu dhibaateeyo, tasoo iska shaqaysanayo oo danihiisa iska haystaa. Waxaa la gelinaya argagax iyo inay kala cararaan iyo inay dhuuntaan iyo wallaahi waa dhibaato. Fiyuuskana ay beryahan ka gala, laakiin cid hadda ayaga ku dhegan, dadka aada loo raadinayo, xoog loo celinayo qolooyinkan Mexicaanka iyo waayo. Soomaalida waa dad shaqaysto, wax ku dheganna ma laha. Laakiin hadduu kii soo galo markaas gacanta ku dhacdo la qabto, de sharcigay marayaan, ma garat? Marka ani kolley sidaas intaan ka ogay waa intaas. Miya dadka dhan waa wada aamuseene. Hadla qolka kolley hadduu wiilka maqan yahay waa uu ka damine. Maxaa qaldan? Dadka dhan waa wada aamusan yihiin. Saacid.
Maxaa meesha ka dhex quurinaya?
Qolka baa jiiftay, wax quurana way yeeraysaa dadka.
Ama wiilka muud buu ku jiraaye. Qofkan adiga adigu ma qofta hoosaa tahaa?
Haa.
Qofta kaa sarreysa weeye.
Okay.
Way hurdaa. Naa meesha ka tago ama muud gal.
Adiga moorada haddaa taa waa tuuri kartaa markaad haysid ada qolka.
Yaa.
Adiga haddaa nambarka haysa waa tuuri kartaa qofkii hurday.
See lambar ku hayaa?
Qofaa dadaa jiro oo u dhiiba moderate hadda mudow gala qofka.
Moderatorka, moderatorka no imahayo.
Maxaa la dhahaa maxaa la dhahaa?
Moderator.
Moderator, okay. Ma isticmaalo.
Way degatay, way degatay mooj waa
Moderate inuu yahay moodo, ma garat?
Way degatay. Xagee degantahay adigu? Waa baay.
Aniga Canada.
Kana degantaha?
Ah.
America way isku dhow yihiin hadda.
Waa isku dhow yihiin, laakiin wiilashan abay ma is leedahay Soomaalida ee argagax gelinaysa gaalada intaan la gaarin?
Iyagaa kuwan waalane umaba baahna hadda waxay ka hadlayaan ilaa iyo la yidhahdo waa laydin celinayaayo waraaqo meel kale ku socaa. Laakiin qof isle dee aad dembi ka gudbisid oo aad meelo u gudbisid oo aad website waxan ku gudbisid, isagaaba baxar gelaya. Wuxuu odhan karaa.
Waxay maqleen lacag baa la overgareeyo lagu qaadanaya, marka waa risaq maanaco wiilashii.
Haya, midda kale waxay lahaayeen war idinkaa qalad dadkan qalad ka sheekeynaya.
Way u cabaadayaan haddaa aragto qolada soo
Nimanka ninkaasi xalay wuxuu lahaa, wiilkan hadda meeshan sawirkiisu saaran yahay, wuxuu lahaa bah garoonkaygi, bah garoon lambarkaygiibuu ninkani hayaa buu yidhi, iyo gurigayga adreeskiisii.
Wixii wadanka wixii uu ka yimi ma aha, waa meeshan uu hadda degan yahay. Waayo sababto tahay waxaa lagu lahaa ma taqaanaa?
Maya. Ninkan wiilkan Guraceel waa citizen.
Sug, sug.
Asaga ma garat.
Xaguu citizen ku yahaa?
Ana Guraceel waa nin citizen ah, ayagaa mataqaanaa.
Halkee?
America.
America citizen baa Gurceelku?
Haa, Guraceel asaga.
Waa wiilka muraara dilaaca ahaayo lalahaa hadda baxo soo dacweey. Dee ninkaas wuu dacweyn karaa.
Asaga labadooda waxay isku eedeynayaan niyow dadka adaa ka shiftid iyo adaa xerta iyo waxaan fuyuusay ku raadsanayaan, ma garata? Waa tiim is og.
Maya, maya, is-ogaanba maaha waxaas, dembiba weeye.
Ma abaa fiir, hadday isdagaalsan yihiin, kana kanoo u tagaa oo qolkiisa saaran yahay, kana kanoo qolkiisa taa, waxaan waa fuyuuskaasaa lagu kala kacsanaa, ma garata?
Xitaa hadday run tahay uu haysto kani isagu day waxa Soomaalidu inay wada waalan yihiin baa kuu sheegaya, aysan dad fayoobi ku jirine. Ninkan wuxuu leeyahay sharcigaaga yaa haya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay gabadh Ingiriiska joogtaa haysay. Qof Ingiriiska joogaa ma haye, qof guriga kugula nool ay guriga isla degan yihiinba haddii laga gudbiyey ka gudbiyo, qof kale kama gudbin karo, soo maaha? Qof guriga kula nool oo marka uu masalan uu iska bixiyo ina jeebka kuugu jiraa, soo maaha waxaagii oo dhan?
Labadoodaba waxay argagax
Qof kula nool uunbaa waxaan kaa sawiri kara, kaa gudbin karaa.
Abaay, labadoodaba waxay argagax gelinayaan wiilashan darbiga kasoo booday oo aan sharciyada lahayn, ma garat?
Nimanka waxaa laga gudbinayaa wixii horaana ka taga, wax cusubna ma haystaan.
Waa wiilashaas masaakiinta oo sharciga kusoo baxay oo Maraykan joogo oo la yiri wixii sharci darro kusoo galay Donald Trump waa la celinaa oo yiri, kuwaasaa qalqal la gelinaa, ma ogi? Ayagu waxa waaye bariiskoodaa meesha soo galay.
Ee armay wada sharciya haystaan oo sharciya la wada siiyey nimankoo dhan.
Ma wax sharciya male, ma kulligood warqad shaqo iyo wax lamid haystaan, wax sharci haysta male.
Soo kolle basaboorkii Ayuub Kaarliyo basaboorkii
Waxaas qaaraa meelo kale ka yimid, meelahaas kale ka yimid aan lahaayaa camal aa lagu
Maya, maya, waxaas isaga waxba kama qaadayaan haddaan dembi laga gudbin.
Maya, maya, waxaa laga wadaa meelo kale ay ka yimaadaan qaarkood oo sida hadda Xuseen Oj, Ayuub Kaarlo, meelo kale ku noolaa jireen aa layidhi, ma garata? Dhalinyarada qaarna straight
Hadda waxa ay ka tageen cidi waxaas shaqo shuqul kuma laha.
Wixii ayaga Soomaalida unbaa dhibayso oo daba taagan oo argagax.
Waxaa Soomaalida dad xanuunsanaya.
Haa.
Oo ka waalay.
Laakiin ayaga qoladan hadda ay la joogaan.
Aamina Buurane, Aamina Buurane, midaa kuu sheegaa.
Haa.
Kanada xaasidnimo ma jirtaa?
Maanta dhanaa ku wacaaye.
Maraykanka waa la arkay.
Yaa.
Kanada xaasidnimo ma jirtaa?
Wallahi meel kastoo Soomaali joogta dhibaata saacidoo way jirtaa, ma garat?
Haye.
Dadka
Daahir Calasow waa aragnay wuxuu sameynaaye.
Ma war waxaa Saacidow, Daahir Calasow waxaan majaajilo iyo fiyuuskaasuu ka qaadanaa, ma ogi.
Maxaa ka leedahay?
I don't think so.
Abay, laakiin ogow, dad xaasidaa jiraan, ogow. Fiyuusaa ka raadina ma jirto.
Qofka hadday information
Dad oo dad reality u sameynayaanaa jiro, ogow.
Ah, waa la ogyahay dad xaasidaa jiro, dadkii cadowga ahaa way wiilashaan hadda ay u nugleynayaan, ma ogi? Ayaga ma dacweynayaan, ma garat? Hadda ninkan wiilkan garyaqaan oo xiranna ayaga ma dacweyn, kiiska ayagaa laguma haysto, laakiin fiyuuskia dadkan ka gala, ma garat?
Very garyaqaan ilaa hadda uu xiran yahay, waxaan wax baa ka jira, abaayo.
No, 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 fiiri, adiga wadankaa marka lagu qabto borosaysaa maree, maxkamadaa soo maree.
War ad waxaa soo dhamaatay maalin hore Minnesota ma arkeyni miya wax ka dhacay?
Haa, dad ba maqaayad ku jiro oo sharci la kuwaan sharcigayba haystaane, kuwaan waxay haystaan warqad shaqo iyo dad waxaan jira aan warqad shaqana haysan oo maqaayado iyo meelo ka shaqeeya, ma garat?
Haye.
Wadankana waa sharci darro, haddaada warqadda shaqada haysan ma shaqey kartid, ma garat?
Maraykanka?
Haa.
Wallahi.
Dad haa, ma shaqey kartid haddii ilaa warqad adiga permission ayaa ku shaqaysan kartaa, ku shaqey kartaa. Laakiin dad maqaayado ka shaqeynaya
Haano wadanka micnaha wadan lacag laga sameeyo waayo no.
Lacag maxay taray? Waa dadkii hadda wiilashan stresska lagu riday iyo dhibaatada lagu haayo see ku shaqaystaan?
Haa wallahi Ayub Carlo, hadda Ayub Carlo Maskiin waaye, meeshiisoo kusoo laabanaa wallahi, adduunya waa
Soomaalida.
No, no.
taasaa.
No, saacidow, lama dhihi karo maray.
Kula yarjic ilaa asliya Allah, nin walba meeshiisoo kusoo laabanaa.
No, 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 fiiri, fiiri, saacidow.
Wallahi Gurceel maanta runta uu sheegay wuxuu dhahay Daahir Cali Sow ninkan kale wuxuu dhahay.
Adi hadda fiiri. Adi hadda Ingiriiska joogtaa, soo maaha?
Haa.
Waa ku cusubtaa, sharci iyo nolol iyo waxba usoo doonata.
Sharci haa, waa haystaa, alxamdulilah.
Haa, ama sharci hayso ama hadda ku cusbow, waxa waa wixii Alla kaaga qoray meeshaas ilaa bariiskaada aa ka dhamaysato meel aa ka aadaysid male, ma garat?
Exactly, waa runtaa.
Intaan laakiin intaas la gaarin, Soomaalidii ayadaaba aakhiro isku dhaadhicinayso.
Ee Soomaalida dadka qaar dadkan oo kalea ku jiro, nin sharci Yurub ka haysto haddana Maraykan aadayo, Soomaali baa laga helaa abaayo.
Maya, kulli Fiiri, qaaraa intay waa hore soo galeen baasaboorro haysto, ma garat?
Imaanaya sax maano abaayo?
Horta iswaala ma ahan.
Hadduuba sharci haysto, qof sitiisanayn ahaa adduunka meesha
Soomaalida dhanaa fiir saacidow.
Iska bixin karaa.
Soomaalida dhanaa iska barakaysan, ma garatay? Reer guuraa waaye, meel ayagoo joogay kasoo tagaan, meel kaley tagayaan, ma garatay?
Qof aysan dhibi ku dhicin oo nabadgelyo isaga nool ma fiicnaba inuu tagto, laakiin qofka hadduu dhibi meesha ka waday oo ay dhibi kaga dhacday oo kale, wuu ka haajiri karaa.
Laakiin social media hadda ummado badanaa ku jiro TikToka, sida Soomaalida ay isku falaqayso iskuma falaqeeyaan, danahooday usoo galaan, businesskooday usoo galaan, laakiin kuwaan habaaran ayagaaba lees daba dhiga, ma garat?
Taasoo tan maxaa keena? Waa la yaabay, aaminoy.
Hadda xaasinimadaa keenaysa waa dad ayaga dhan ee mataqan jokore ah oo nolol isku ogoleen oo qofka kale qof kale aakhiro u dhaadhicinayo, ma garat?
Wallaahi nolosha isku diidan yihiin, waa runtaa wallaahi.
Hadda saacidow sheekan ku waaya wiil oo adiga in adeerkaaya hadda far soo gashaa layiri, ma garata, oo dadka warwareysto.
Cabdicasiisa.
Saasaa layiri wiilka oo hebel dhoore lalee.
Cabdicasiis ya.
Hebelkaa Cabdicasiis Dhoore amaa la dhahaa.
Ah, Cabdirasaaq Dhoore.
Cabdirasaaq Dhoore baa asaga waxaa la garyaqaan. Asaa waraystay, waraysiga markay iyo sheekooyin oo markaas maskaxda galayn oo weydiiyey, ma garata?
Wareysigiisa laguma dambeyn alleh.
Waraysiga oo waraystay hadda markii la ogaaday asaga laga shakiyena, hadda wuxuu kor saartay heesoo kor saartay, ma garata?
Muxuu ka hor saartay?
Waraysigii hadda TikTokiisa hadda gasho cajalad oo wuxuu saaray oo hees ah.
Haddeertaana?
Haa, habeen dhow Xasan Jaasaa soo qaatay.
Xasan Jaas maa soo saaray?
Xasan adi nimanaa waxay dheheen annaga ninkaasaa ka shakinay, ma garat?
Ninkaasaa ka shakinay.
Haa, ninkaasna waxaa la yidhi Maraykanka uu joogo wax badan oo Maraykanka joogay, dadka Maraykanka u shaqeeya waa la yidhi oo xoogaa arrimaha sirdoonka iyo waxaas.
Wallaahi.
Tan Daahir Calasow baa sheegaya oo lahaa laba dembi baa lagu haystaa, labada dembi yaa soo sheegay in lagu haysto?
May, Daahir waxaas isagaa ku riixay dambiyada uu sheegayo, fuustooyinkii markay is haysteen asaga oo ku riixay oo haddana oo fiyuus ku raadsaday, laakiin weli wax xaqiiqa ma aha, ma garan? Daahir iyo Garyaqaan laba nin oo isku dheganaayo is haystay, waa asxaan layskuma samaynayo, ma garat?
Isla sheekaysan jireen marbay.
Maya, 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 beryahan dambe ayagaa laysku adeegsaday, way isku dheganaayeen.
Hadday sheekada bilaabato qof miskiina oo bariiskiisa la ciideynayo, adduunka baa laguma nooloolima ma taalle. Haddii dad midda kale Daahir Calasow keligii wax ma samayn karin, inuu gruub uu wato weeye, in qof keliya cidina wax ka qori mayse haddiiba dadka sidaa loo dabagelayo.
Wallaahi Daahir asaga
Nololima taalo.
Daahir asaga sheekooyinka lagu bartay qofkay isqabtaan ilaa meel oo uga soo hara ma ka daba hara, ma garat?
Kaas hoostiisu ka helayaaye, masiibo xagga Allah baa ku dhacayse, soo ma ogin? Qofka
Asaga dabeecadiisa wuxuu yiri aniga showladahayga ayaa lasoo kulaalin, qofkii isoo kulaalana waa igu gubanaa.
Kuwo badan oo doqmaaha oo haystaaba way jiraan, laakiin macnihii qofkii qof bili-aadana jaa-ifeeyey, isagana Ilaahay baa xaggiisa ka jaa-ifeynaya.
Warfeeri lacagaa laisku qaadin waa 700 oo dollar.
Qof ku maqan wallaahi.
Jaaifeys waxaas wallaahi waxaas ma jiro. 700 haddii laga dhaxarko waa lagu cunaa, ma fahanti?
May, toddobadaasna way maqleen.
Marka wiilkii yoo yahay marka Cabdirasaaq Dhoore ii sheeg marka.
Waxay isla waaya layidhi Abgaal.
Ilaahay maa kul og.
Wallahi saasaa habeen dhaweed la dhahay.
Marka garyaqaan asaa baxarka garshimaa laleeyahay marka.
Wuxuu weydiiyey, fiir, aniga ma xasuustee, ma laga yaabaa
Horta markuu wareysana waa ogaa horta.
Inaa waqtigaa waraysigan waraysigaada kuugu dambeeyo inuu yahay, haddii lacala lagu xiro oo xabsi gasho maxaa malaysan kartaa adiga? Waxaa lay sheekooyin waalanoo weydiiyey, ma garatay? Haddii xornimada lagaa qaado ka waran? Wallaahi wuxuu yiri taas waa dhibaato, qofka hadduu xornimada waayo noloshiisa dhan waayo, waaba noloshiisa waa u dhamaatay, ma garatay?
Ilaahay ka cabsi ereygaas ma dhahay.
Wallaahi Waxaa la hadda wuxuu cajalada kor saartay hadda ninkaas isagana faraa soo gashay habeen dhaweed.
Wareysigimo hees dul saare.
Heesoo dul saara, haa.
Sida aan loo maqlin wararka.
Marka ninkaas hadda waa nin kaloo dad kaloo dhahaya Maraykanka masaajidyo iyo culamo hore oo ninkan oo usoo dhibaateeyena waa la sheeg sheegaya, ma garat?
Cabdirasaaq Dhowra.
Haa, gobol kale.
Daduu soo dhibaateeya.
Maya, muxuu ku ogaa markuu leeyahay haddii lagu xidho maxaad filanaysaa? Midda kale maxaa laga wareysanaya? Dadka kale oo dhan maa la wareysan?
Dee ninkan fiiri, Dadkan darbiyada kasoo boodo dhan oo wareystaa.
Haa wallaahi macquul maahan taas hadoo dhahaya.
Taas waa caadi.
Ayagu wuxuu rabaa duldulooladooda inuu helo, dowladoona u shaqeeyaa la yidhi.
Dee muxuuba ku cunay? Marka hadduu
Lacaguu ku cunaa miyaa marka?
Waaba nin fiiri, nin shaqaalaysan oo dowladda ka tirsan oo sirdoonka ku jiro oo dowladda la shaqeeya waa lagu yiri. Maxaa kugu dhacay? Qofkaas ma asxaan kuu gala?
Wallahi waa runtaa, wallahi axsaan kuu galaayo.
Lacag badan baa la siiyaa marka.
20,000 ay dhaheen wiilasha qolka soo fuuray. Halkii qof oo aad soo adoo shaqaale ah aad ka keento 20,000 aa ku qaadanaya liyi 700 waa la iskala baxay.
Laga yaaba inay dadka dhiigooda iibsanayaan, wax dhici kara.
Wallaahi laakiin mid ogow, qofkii qof walaalkiisa bariiskan iyo risaaqadiisa ay ka soo gashay, isagana Ilaahay subxaana watacaala ka jaraayo. Ayagana ma bulaalayaan. Cudur iyo balaayo iyo dasiisa alla ku ridaa. Dadkan say ku yimaadeen Ilaaha og. Dadaa guryo u soo gaday, faamiliyey biishaan. Maxaa qof walaalkaya bariiskiisa adig ku daba dhigay oo cadow ugu noqonaya?
Wallahi taasaa la yaabanaa, wallahi qof walaalka cadow ku noqo.
Dowladda haddaa u shaqayso, intaasoo malaayiin oo communitiyaal kalaa jooga, kuwaas kala daba dhigo, kuwaas kala gee walaalka bariiska
Qofkan qumayo ii soo qoraysaa, maxay iga rabtaa markaa? Maxaan idhi anugu?
Maxay dhooyaa? Maxaa tiri?
Yaa wax kuu soo qoroy?
Qumayo waxaan ii soo qortay naagta intay magacay soo qaadatay, qumayo soo qortay, maxay tahay?
Ma arka abaayo, ma jeedo. Horta maba la fiiriyo maogo. Waa runtaa, qumayo iimaan ha xeertaa iska sheegta, iska dhaaf. Aniga community maba fiiriyaba, dadkan waa dad iska barakaysan.
Ma marka
Dhaheen ninkan sharci buu haystaa, Austria ka imaaday, waxaa la keenay adreeskiisaa la keenay, wax walba gurigoo degnaaya la hor keenay oo inkiri waaye. Haddana Ayuub Carlo, Daahir Calasoy asi saaxiibay ahaan jirin waaye oo Yurub joogay, ma garatay? Baasaboorkiisina wuu soo qarxin karaa. Gurcelna maanta runta u sheegay, waxaa la dhahay xalay tolaa iisoo dirtaa la baasaboorka, maxaa u inkiraysaa? Munaafaqaatee. Waana lagu raaxaysta, qolkan waa laga soo dejiyey.
Salaam, horta aniga Amerikan kusoo noolaa aniga muddo badan ana soo
Haa, soo dhawow saaxiib.
Male maqlaa, male maqlaa.
Haa, igu qaado. Yaa hadlaayo? Hal hal u hadla dee, maxaa qaldan?
Jibriil hadlo, Jibriil hadlo, dhegeyso saaxiibow.
Haye.
Waa lagu jaajuusi karaa, wax weyn maaha. Qofka walaal xaasid waaye, waxaas oo dhan xaasidnimo leh waaye, dhibaato kale ma jirto.
Haye. War aan dadaa saaxiibanahana ii sheegeen oo Maraykanka joogo, waxay igu dhaheen Maraykanka hadday kugu arkaan sharci Yurub way kaaga dhammaatay. Qofkii been waaye dhahaya ha soo qabsado oo Maraykanka joogo. Maxaa sheegay?
War anaga qofkii sharci Yurub haysto oo Maraykanka joogo waa titifeynaa, waa sheegeynaa.
Soo maahan? Soo wada baxdee.
May saacidow, sida caadiga.
Dheefta haddii aan qof walaalka aa gaal
Wallahi Maraykanka dadka ku nool waa xaasidiin, wallahi waa arkaani.
Maya, dadkan waa la wareeriyeen abaa. Waa la
Wallahi Saacidow.
Firi. Xuseen Ojiyaa dhahay maalintaa imaanay baabuur cusubaa gadanay, guryaal qurux badanaa degnay, dadkaas intaasay ka maseereen dhahay.
Dadkan beebeene.
Dad dhinta u imaanoo dhahay Xuseen Oji, dad dhintay.
Saacidow. Saacidow.
Fiiri.
Saacidow, dadka Maraykan jooga waa dadka ugu xaasisan. Waa Maraykanka muwaalanta adi waxa ka jiro, wallahi inaysan qurbaha kale ka jirine.
Maya, Tuuganimo fiiri.
Dadka waa la isxusmeeya. Lafaa ka gasha, lafaa ka gasha xaasidnimada, qabiil isku cunaan.
Baraada Dhegeyso baraada, dhegeyso, annaga tuuganimo dadkan oo Yurub ka yimaada markay noo yimaadeen Dadka Yurub ka yimaad marka annaga noo yimaad, tuuganimo markaasay noo bilaabato, ma fahanti?
War shaashada ii gargaraacano ilma adeeryaalow.
War cid dhan degan be.
Dadka Maraykan jooga dhididkooda iyo xoogooday cunaan, dad ma dhacaan.
War shaashada ii gargaraacno, codkaa kala go-oy shaashadano.
Madowga dhammaan madowga dhammaan.
Gaanariyo, soo dhawow, Gaanari.
Waraa Saacid, anaa hoostagaa waa ku garaaco salaamaano.
Rasaacad waa dhow.
Ha iga teginiyo, qof walba ra'yigiisa rabaa inuu qaato. Haddaa rabtaa ayaa la garaacin.
Meel buuqa ku jira waa ka baxa, horena wada ee meegana kale hela hal qof sii daya meel.
Aa, igu qaado, ku soco. Maato dhan waxaa dhehaysa anaa rabo. Daahir Calasow iyo Ayuub Carlo dad saaxiibay ahayn waayii oo Yurub uu joogay, waana la soo qarxiyey. Maxaa ka leedahay?
Maya, ninkan nin raga waa horta Ayuub Kaarla, ma garatay? Waa lasoo qarxiyey, laakiin mataqaanaa laba sharci nin haysto horta wadan uu ku noolaa karo ma jirtaba sida caadiga, ma fahan?
Sax, ilaa hadda Belgiumka ceeroo ka qaataa la leeyahay, fiiri.
Ninka haddii Maya, xataa xalay waxaa maqlayay macal TikTok oo wixiisa waxay kusoo dhacaan Beljinka.
Haa, muxuu ka faa'iidaa Daahir Calasow? Waa xaasid, xaasid dhale.
Maya, xalay Gurceela runta u sheegay marka abti macaamil laba sharci xataa Yurub gudihiisa ka shaqeyn, ma garatay?
Warniyo ninkan waxna wax naga celiya.
Marka aniga Halka waxaa iga soo baxay, Saacidow, saaxiibka ha aaminin, ma fahanti?
Qof dhan sharcigaaga tusin waayo marka.
Aa, saaxiibka ha aaminin. Waxaa la kala fogeeyaa saaxiibtinimada, ma fahad?
Ah, wallahi ninkaan qandaraas uu nagu soo qaata miyaaniyo yaa lisa aamini la dhahay.
Waan islaamahay wara.
Okay.
Muda gale.
War Gandhari. Ah, ku soco dagaalka Gurceel iyo Daahir Calasow, maxaa ka leedahay? Daahir Calasow qolka waa laga soo tuuray. Daahir Calasow qol laga soo tuuray, la bahd dilay, la caayay. Arrintaas ma sahlano. Maxaa ka leedahay, Gandhariyow? Gurceel liigaa qaadee.
Walisalaama, walisalaama. Marka koowaad, kula caam wa antum bilkhayr, ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan.
Niyo horta waxaa waaye hadda uu maleema de labadanba waxaa waaye dagaal oo saas sheekadan say la tahay, ma garatay? Camiraad iyo ayaga dhexdooda ay isku shidanayaan qolka. Gurceel naftigiisa 24 af saacadoodba qolka Daar Cali soo saaranbo, ma garatay? Ninkan midda labaad niyo asigu waxna sharci qofka nagama qaadi karo. Inta badan dadkan iyo dadka maankoodu yaryahay oo maskaxdoodu yaryahay oo mataqaanaa uu waxbaa sameeyaa iyo saan uu sameeyaa, ma ogtahay? Anaad wadankan uu la degan yahay, gurigiisa hortiis maba dhaafo. Daar Cali suga ha ka hadlaysid soona holome la degno. Wallaahi bilaa tullaahi gurigiisa iyo meesha baarkinka banaanka maba dhaafo, ma garat? Waxaan Gurceel asagana waa dab mataqaa waa is ogyihiin oo isku caamirinayaan wax, ma garatay? Oo hadda dhaliil weyn oo hadda, ma garatay? Gurceelna waxaa waye inta badan waa emotionalkiisa waa iska badan, ma ogtahay? Ma garatay? Hadduu tuuro taacawadaas oo lifekiisa saarna arkaysaa, ma garatay? Mid labaadna arrinta sharciga markay taabo, haddaa CK mar dhehaysa new CK horta borderka oo mataqaana America soo maraya meesha lagu qabta, ma ogtahay? Ciidamada oo meesha ku baarayeen. Ase dhalinyarada waa ka duwan yahay xoogaa, mataqaana public figureka waxa waaye oo YouTube supplement waxa yidhahdo waa haystaa. YouTube-kiisa lagu arkay, dokumentiyaashiisa, ciwaanadiisa la arkay. Maalintuu borderka ku gudbayo kuwa Maraykan waxay ku dheheen waa ku aragnaa inuu sharci ku leedahay Yurub inta badan. Ayub Carlan dabcan asi waa TikToker waay waagi hore, inkastoo laakiin Facebook isticmaali jiray. Laakiin arrinta Ayub Carlo ma qurux badno. Ninkan xoogaa dee inuu dhaho kale ninkan Belgiumka sharci ku lahay. Ninkan inta badan baraha bulshada oo mataqaana waxaas la soo fadhiistaa daayar, ma ogtahay? Dadkan uu shacbiyadaas iyo buuqaas iyo ummaddaas Soomaaliyeed iyo waxaas iyo waxaas oo raadiyaa, ma ogtahay? Laakiinse u maleemayo dee qof sharci leh oo hadduu Maraykan tahay oo tega tahay Ayub Carlo, dowladdaas Maraykanka uu mataqaana xaq ku leeyahay, ama waa u diidi karaan ama waa sii karaan, ma garatay? Hadda arrinta Gurce oo hadda garyaqaan la leeyahay, ma garatay, inta badanbo oo lagu teesanaybo inta badanbo wax allaalo garyaqaan ka sameeya male, ma ogtahay? Ninkan asaa mataqaana dadkan iyo baraha bulshada iyo halii sheegay waxaas iska jecel yahay. Anuu candha waa aqaanaa intaa meesha saaranbo qofan qof iga aqoon badanaaba jiranbo, ma garatay? Noloshiisa aqaanaa, wadanka meesha adreeskiisa wax dhan aqaanaa, faatalamiisaas ka badan, ma garatay? Gurceelna asagana way isla leefaan. Hadda waxaa la tuurataa Gurceel waxa waa emotionalkaas iyo kumatiyadaas iyo magara dadkaas iyo asxaabtaas ku xiran iyo waxaasuu qiimeeyaa, ma ogtahay? Cawadaasoo qolkiis saaran oo mataqaanaa hebelkaa gaadaala roobla soo dhaha waa arkaysaa, ma garatay?
Gaanari, ma aaminsan tahay laakiin Ayub Kaarle in fuustadan lagu soo riixay oo la lumi rabo?
Niyo wallahi igu qaado Ayub Carlo fursadaas haddii ifa lagu soo qaadan tahay Ayub Carlo ninkan inta baraha bulshada waagii Facebook ay saasteen waxba kama qaada. Candhaasoo ooynaya ma arkin miya Ayub Carlo Facebook ku qabanayo dhahayo gabar baa ku siiyey dhaha. Marka labada nin Ayub Carlo iyo Candho, Ayub Carlo adag, ma ogtahay? Aftaam inta la yiraahdiyo, ma garat? Hadduu fuusto kusoo riixanne ninkan Maraykan uu joogaa, lawyer uu qabsan karaa, ma ogtahay? Wuu doodi karaa, ma garat? Hadda Ayub Carlo hadda nin hadda lagu dhegaya.
Ninkan hadda sax Maraykan uu joogaa, laakiin Maraykan sharci kuma le. Laakiin tan inay wax u dhibayso adigu ma aaminsan tahay mase waxaas leedahay waxaan waa iska comedian?
Wallahi waa dabcan bo iska community way noqon kartaa.
Aba waxbay u dhimaysaa, ma fahanta adi?
Inaad yaraan dee meegaa soo dhigna noo kaada dee.
Hay, ku soco intaad suuroonaysaa waqti ahayd.
Muu iska galay, maba kula sheekaysanba adu suureeya kuu diray marka.
Anina ku bartaba ma raba xataa, kow dheh, ku soco.
Inuu saacid hablaha naga qaba dee niyo inaad kuma aqaani muudnaa gal hay baran.
Yaa raba inaa ku barto Soomaali inaad taa waa ku ognahay, ku soco.
Ayaa Ilaahay yaqaan.
Saacidow, qolka ma joogtaa?
Saacid wuu joogaa, ku soco.
Gaandhariyow.
Ah, ma joogtaa?
Gaandhariyow saaxiib, Rayaan soo dhawow. Gaandhari, Rayaan waxay rabtaa inay ka dhiibato ra'yigeeda.
Hadda ma daa ka dhiibato, anaaba ku socdo soo maahan dee, ma garataa, ba ka dhiibato. Niman iyo hadda barnaamij waa soo gabina dhimalan meega wada qabsada, laakiinse anugu isma dhahaye candhow, ma garatay, melaysaa ka neeko dadkan, ma garatay, wax ka qaadi kara male, taasaan aaminsanaa, ma garatay, waana ka baxay.
Meega ani ii dhiib marka, ani ii dhiib meega.
Haye, Habar Gidir ku soco.
Haa, annaka Daahir Cali soon xukumo, qofku dhahal soo qabto waan soo qabanaynaa, ma fahanti?
Calaykum salaam. Si toose.
Si toose ku soco waaye. Hadduu na shaqo geliyo uu dhaho qofkaas gurigiisa ha lagu qaraaca, hadduu dhaho oo gurigiisa ku qaraacaynaa, ma fahanti?
Idinkoo ah?
Annagoo Daahir Cali soo aan ku warqaadano.
Oo Habar Gidir ah dheh, ku dar Habar Gidir inaad tahay.
Waaba ii qoran tahay, maxaa kugu dhaca?
Siciid ah.
Abaay, maxaa kugu dhaca? Waa ii qoran tahe.
I know ex dumaashi inay kuu qoran tahay, waa ogaay, ku soco.
Waa wareeg madaxdaydii aad iyo aadaan kuu salaamayaa.
Ciid mubaarak.
Annaka asaan ka warqaadanaa, ma fahamti? Qofku dhow irida loo qaraaco, toos ay irid ugu qaraaceynaa, kob kob kob, waa karaa sharci mahayso, Yurubiyan waaye ama derbigu kasoo booday. Isoo foolad gareeyana qofkay aragtiin daayir raadinayana igu soo
Gabraha
Wallahi gabadhan wax ka xaasisan malaha wallahi. Hadda waxaa rabtaa Ayub Kaarla in la soo celiyo, ma rabtaa?
Qofta sharcigaysan dib hoo soo laabto maaleda.
Aabbahay muu dhalo, aabbahay muu dhalo. Qofku dhow daara la soo celi, la soo celinaa. Aa kaara nafti.
Gaandhari ka warnane. Dadkaas ma keen. Maari soo dhawow, Maariya, Maariya ay joogto.
Anugu fikirka hablaha kama hadla, orano wadniyo.
Ani ma dhiiban karaa?
Haa, Rayaanay ku soco.
Ani midaa kuu sheegaa abow, dadkan ayagaa barxadda iskeenay. Dadkan Maraykanka jooga oo darbi kaboodka dantooda ma yaqaanaan, mafahantaadi?
Wallahi ukhdadaa niidisho, wallahi Maraykanka dadka joogo. Ukhdad.
Maya, sugdee aan dhamaysto.
Xuseen Ojiya runta nii sheegay, baabuuraa gadan u dhahay.
Oji muxuu yaqaanaa? Oji waxba ma yaqaane.
Baabuur qurux badanaa gadanay. Baabuuryaal qurux badanaa haysanaa u dhahay oo lacag qaali ah.
Fiiri, fiiri, Xasan Xuseen Oji ma taqaanaa?
Guryaal qurux badanaa degnay. Intaasaa kama seeraysiin miya?
May a kuu sheega Xuseen Oji, qofka hadduu banaanka usoo baxo, qofka migrationka u aadaya dhegta intuu qabto number one anaa ka noqonaa. Muu soo baxo barxadda iskeeno hadduu nin rag yahay, ma fahantaadi?
Waayo waxaa sinimeynay adiba Maraykanka qaxootigaa ku imaadee.
Sugdee, ani sharafaan ku imaadee. Maalintaan sharcigayga qaadanaya aan Kanada ka imaaday, waana shaqaynayay.
Waxaa wadan u dhisi weyne, horumar u gaari weyne xaasinimadan waaye.
Magaaladana waa Sugdee. Sugdee, magaalada waa ka gambanaya ani. Maalintaan sharciga qaatayna waa doobinaya, ma fahantaadi? Social media ma ku jirna ani, Soomaalina mabla shakaysanayninba, because sidaa sharciga u qaataare waana qaatay. Maalintaa gacanta ku dhigana waa doobinaya, qof waxay ka qaadayaaba iska yarba, ma fahante? Ani waxaan ka wadaa magaalada xaasid baa ku nool. Ifahan adi sheekadeeda, fahan magaciisiyo. Qofka waxaa fiican dantiisa inay maqaar. Hadda fiiri gabar darbi kabood ah oo social media ku jirta, ma aragte? Kulli way shaqaystaan gabdhaha, ma nacnaclayaan, cadow badanay yeelanayaan, sharcigooda intay ka qaadanayaan. Qof kastaba meel buu degan yahay, laakiin nimankan caanka
War hadda dadka isku mid ay noqdeen, firi, ama caan ahaw ama GB ahaw, Maraykanka haddaa joogtid kulli waa la raafooyaa, waa la tarxiilaa.
Wax la raafooya ma jirto.
Sababtoo ah dadka caanka u keenay.
Fiiri, anaga haddii la raafo iyo haddii kale la raafin, anaga baasabooraa leenahay, ma fahantaadi? Inta derbiga boodka
Waxaan qabsanaa anaka already, waxaan qabsanaa, ma fahamtay?
Yes, anaga taxi bayaan.
700 aa qaadanaysin, waa baahan tihiin, fiiri.
Maya, already anaga
Dowladda waa nagu xisaabtamaa.
Dad baahanaa tihiin, 30 sanaa Maraykanka joogtaan.
guryaha dhisanay, waxaan qabsanay. Nololaa qabsanay, ma fahamtay?
700aa nila siiyaa. Hebel soo sheegaa nila waa sheegaysiin.
Aniga 700 siiyaa.
Yep.
Haa, makuu soo diraa jeegayga? Makuu soo diraa?
700 baa anaka lacag la'aan baa
Soo sameeya.
Wallaahi waa dad baahanaa tihiin, todoba boqolaa qaadateen waa nila sheegay.
Adigaa ii malayso ayo Carla ayo Carlo meelaha ka daba naageenaya maa ii malayso ilka xasaqiisa bodyguard u yahay iyo Xuseen Ojiyo bodyguard ama ii malayso ani oo dadka kabaha ka daba qaadaya oo lugaha ka daba leefleefaya.
Adiba adiba Kaakuma lagaa waday iyo Nakafaali, maxaa khatar iskaaga dhigay?
No. No. No, lagama wadin, lagama wadin.
Aniga nin sharaf lahay keeno aboob cadaan indha
War Kaakuma ka baxday, waa kuogaa balaayo Maraykanka Kaakuma laga baxay iyo Nakafaali.
Adi fiiri. Midaa kuu sheegaa, Qof derbi kabood iyo qof sharci leh waa la kala soocan yahay, abo. Dadkaa sharcigooda Ilaah ha siiyo, laakiin suuqa social media ka gambadaan aan dhihi lahaa, intaasaa ku darsan lahaa.
Laakiin abay, su'aala ku weydiinaano adi.
Haddii kalena ISIS
Riyaaney, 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 mid aad jirto, qaxooti waa la noqdaa, ma la diido. Maraykanka waxaa maqlay haddaa sharci leedahay oo Yurubtan oo kale lagu arko, Maraykanku way kaaga dhamaatay. Run miya?
Oo maxaa ka wadaa sharci hee?
Oo adoo haysatid camal.
Waa adoo haddaa haysatid oo inaad naag guursato waaye oo naag ku keensato sharcigaas, yes. Haddaa sharci kale leedahay, meeshaan joogtid hore kaa kaxeen.
Maya, Ayub Carlo kale wuxuu sameeyaa kuu sheegaa.
CK waa la celiyey, ma fahanta adi?
Idhageyso, saas ma ka wadi.
Maya, taas su'aal buu u baahna dee.
Ani waxaan ku dhahay Ayub Carlo sharci Yurub oo watay, sharcigiisa soo leh boo Maraykan imaaday, qaxootiyo dalbaday. Marka way arkeen Maraykanka ma jecla miyaa ku dhaha taas, arrintaasoo kale?
Maya, ma jecla laba baasaboor inaad leedahay. Hal inaad ama Yurub inaad kiisa ka carartid ama kan Maraykan inaad ka carartid, waa ma kan Yurub aa haysatid. Laba baasaboor ma isku haysan.
Marka Riyaanay, haddaa kan Yurub haysto aan ka cararo, kan Maraykanka waa qaadan karaa miya?
Yes, waa qaadan kartaa.
Ah, Ayub Carlo hadda saasaa lagu haystaa miya?
Haa.
Ma ii kaan saacid, dowladda wax su'aal ama weydiihay markaa?
Wax su-aal ma ku weydiinayso. Ma rabtaa Maraykan inaad deganaasho ka heshid, baasaboorka Yurubiyanka waa inaa celisid, sida haddoo kale Farmaajo.
Maya. Ayaga haddaa miiska u saaro, aan dhaho Yurubaa ka yimid, waa ikanaa, maxay leeyihiin markaa?
Waa helaysaa, yes. Runta u sheegta, waa helaysaa. Hal baasaboor waxaa lagu leeyahay, sharciga Maraykanka ma rabtaa? Haa, waa lagu siinaa. Ama ka Yurubiyanka ah ma haysanaysaa? Haddaa haysanaysa, Yurub ku noqaa lagu leeyahay. Laba sharci ma isku haysan kartid. Haddoo kale mataqaanaa ninka la dhahayo Farmaajo madaxweyne soo ma noqon.
War waa joogtaaniyo, waa hadli kartaa, isoo qabaaba taagantaha, waaba saarantahay.
Abofiri, example aa kaaga sheegaa hadda madaxweyne soo ma ahayn Farmaajo, baasaboorka Maraykan wuu soo celiye, waa saasoo kale.
Sorry.
May, hadda Ayub Carlo sheekada CK ku dhacday. CK waxaa la keenay gurigoo degnaay, baasaboorkiisa, travel documentigiisa, waxaasoo dhan ay Maraykanka keeneen. Hadda Ayub Carlo waa sidaasoo kalea loo keenaa lalahay.
Beste marka uu noqonaya, I have to go back.
Daahir Cali soo ka dambeey sharcigiisa, ka waran lacagoo ku qaatay?
Daar Cali soo sharciyadan yaa u keena, abo?
Ee abaa, fiiri, dadoo Maraykanka joogoo saaxiib leeyahay, hebel hebel magacayaashiisoo haya. Wuxuu leeyahay meesha adreeskaas.
Si maxaa kugu dhacay? Yaa u keenaa leeda, annakaaba joognee, yaa u keenaa?
Haa, dad u shaqeeyo jaajuusaa jiro, magacyadoo soo
Wallahi dad maa u shaqeeyo?
Haa.
Haa, anaa ka mid eh, anaa ka mid eh.
Laa dumaashi, maxaa ka qaldan ninka?
Daahir yaa u keenaa leedahay.
Maxaa ka mid Maxaa ka qaldanaana?
Xuseen Ojiye gurigiisa in la keeno ma ogtahay?
Madaxweynaha TikTok asaga waaye.
Lambarkiisa iyo adreeska xal baan arkay.
Dhegeyso, madaxweynaha
Xuseen Ojiye gurigiisa in lala tuso ma ogtahay xalay?
Waa lasoo qabanaya.
Ee that's crazy waay. Maraykan baa ku shaqo leh waxaase.
War Xuseen Ojiye gurigiisa nala tusay, guriga
Maya, Riyaanay, Riyaanay, ma dacwey karaa markaa?
Ninkan waa weriye, weriye waa weriye.
Yes.
Weriye Soomaaliyeed waa.
Waa ku dacweyn kartaa. Qof sharcigaaga ma soo heli karo. Macal gurigaaga waa la soo heli karaa, taleefonkaagaa lagu Google garayn karaa. Gabadheeda ana itusta, ma fahanta adi? Laakiin baasaboorkaaga iyo sharcigaa ma la soo heli karo, dowladda waa soo heli kartaa.
Maya. Ayub Carlo iyo Daahir Calasow dad saaxiibay ahaayeen waayo Yurub ay joogeen. Holland iyo Belgiumka diris waa, ma fahantay? Wax badan ay isugu imaadeen. Baasaboorkiisa horaa loo sawirtaa oo malaynaa waa laga hayay, ma fahantay?
Hay, marka dowladda maa loo dira marka?
Hadda marka Daahir Calasow dad saaxiiboo leeyahay Maraykanka joogo, ninkaas sharciisa.
Yes. Naaga dulufuu saaxiib laya naaga.
Haa. Waa kana haddaa kuu daaraa, dhegeysa. Gurceela runta u sheega, xalay ma daawanayni miya xalay lifeka xalay?
May, xalay waa ka hurda, cilaana soo marsanaya.
Dhegeyso, waa kana, dhegeyso.
Taxar ayuu kaale kelmad ka sheeg. Ninkan waa nin adeer ah, waa ciyaalka xaafadda.
Ayub Kaarla adaaba haystee sharcigiisa, adaaba xalab noo soo diray. Maxaa ka hadle? Sharcigiisa xalab ma noo soo dirin Ayub Kaarla, ma noo keenin.
Aniga maahay waxaan soo diray Tagriyoojiyo.
War adiga ma noo keenin miya xala sharcigiisa? Ninkaan ma dhihin, ninkaan Biljimku ka yimid, lacagta wuxuu ka qaataa Biljimka, walaalkiisa uu ku qaataa oo ku dirsaa PayPalka. Biljimku degan yahay, ilmihiisa child support ma siiyo. Wixii adiga xalab ma ahayn, tuug tuu kala jirnaa taaniyo.
Xageen ku dhacay? Xageen ku dhacay? Ani xageen ku dhacay?
War tuugaataa nooga deg qolka, nacalaa tuugaataa ku yaal, nooga deg qolka niyo bastard iyo bastard niyo, tuug aqaacinaataa ummadii dhameeyo, nooga deg qolka, nacalaa tuugaataa ku yaal, reer Maxamed xunaataa. Waryaa, dadka waa dhacdaa niyo, tuug baa tahay saaxiib. Waryaa, ummadda adaa baarta niyo. You think Daar Calisow Cabdullaahi Diifle you boss yaa ii malaysa aniga ama fucking wiil ree ayaala niyo, ayaala cayra niyo, ree weel dheeraa niyo, ree gabana niyo, ree liibaana, ree abti u yihiin anaa.
Laandheernimo isku dhacniyo, korkeena xabada beekaamaa ku yaal. Daahir Calasow tuug kala jirin oo tuug baa taaniyo. Yuutinka Daahir Calasow inaan kaa baqaayo ama fucking real gangster aniyo oo ayaa la cayraniyo. Taa oo hadlaysaa niyo, weliya dheeraha lagu faano, weliya dheere aan ahay niyo, ayaa la iska dhal baan ahay shushu mi amna idiot niyo. Meeshaan soo gala niyo, ciyaalka yararkaa meesha ku haysta iyo malaysa waryaa, tuug tuug kala jirin oo bastard taa Daahir Calasow. Maxaa iga qaaday aniga waryaa? Habraha cilaajka ah iyo odayaasha wasmada iyo baktiga uga sheekaysa maa ii malaysa aniga? Daahir Calasow qorigeyga xabaday ku taagan tahan kuwa dadka xunkaa reer gabanoo kuu nacamleeya maa ii malaysa? Kuwa reer Sharmaako kuu nacamleeya maa ii malaysa? Ama fucking reer gabaniyo.
Xal waa las dagaale. Rayaane, waa maqashaa soo maaha?
Wow.
Dagaalka Jiiska.
Guriceel. Guriceel.
Haayeen ina way tahriibeen.
Viva Britannia.
Wiilka meesha noo saaran sharci Yurub oo lahaay oo green card camal ah, travel document. Maraykan oo u tahriibay, wuxuu is dhahay nolosha nolol ka fiican raadso, derbigoo ka booday, wuxuu isku dhiibay inuu Soomaaliya hadda ka imaaday right now oo meelna soo marin. Hadda markii la dhaha arrintaa waa la iscelinaa. Daar Cali soo ninkan saaxiib bay ahaan jireen waaga hore Yurub, ma fahanti?
Hadday doonaan iyagaa uga tegay oo inoo haye.
Haa, sawirkiioo ka hayaa dooro, ma garatay?
Haye.
Marka ninkan hadda dowladda Maraykanka aa raadinayso wiilkan.
Lisma dhihi karo xataa baasaboorkaas
Okay, marka sharcigii uu ku lahaa Yuruba waxaa loo gudbiyey safaaradda America oo lagu yiri nimanka ninka nooca iyo noocaasihi sharci wuxuu haystaa.
Yurub oo haystaa Allah.
Ee waa waxaas xataa been weeye, taas ma suuroobayso, waayo sababto tahay fara Yurub kuma soo baxayaan America.
Waa ka soo baxayaan abayo.
Ya.
Maraykanka waa international.
Abaayo, su-aasha meesha taagana waxay tahay horta fara Yurub kama soo baxayaan Maraykanka.
Ee isku magacna iskuma dhiibaye, maxaa qaldan?
Su-aasha
Ee baasaboorkaaga haddii la keeno ma inkire walaale?
Fiiri, fiiri, waraa gabadha yaa lagu boodayna. Fiiri, wax yar baan idin sheegayaa.
Waxbaan idin sheegayaa, in yar iga suga.
Fiiri, Yurubta laba wadan bes baa farahooda soo baxaa. Maraykanka laba wadan bes weeye, Yurub oo dhan ma soo baxaan.
Haa, ma soo baxaan.
Ingiriiskana waa soo baxaan, Germanyna waa soo baxaan, inta kale dhan ma soo baxaan.
Laguma helayo.
Wallahi de.
Been weeye.
Wallahi inta kale dhan faro, inta kale faro dhan ma soo baxaan Maraykanka, inta kale dhan farahooda ma
Baxayaan faro.
Ingiriiska haddaa maanta imaado Maraykanka ma iga soo baxa?
Maya.
Ah, waa kaas waa kaas.
Maya, maya, ma kaa soo baxayaan.
Fara fiiri, fara looma baahno haddii ID-gaada la helo
Wuu soo baxayaa labada kun iyo sagaal labada kun iyo sagaal tobankii kala saxiixdeen, wuu soo baxayaa Ingiriiska.
Ma kaa soo baxaya.
Dhegeyso.
Walaalo, Ingiriiska jooga Maraykanka maba ii dhawey, soo sidee u imaadaa muwaalihiin?
Idinka one minute, one minute, mood gala. Horta waxaa idin sheegaya wax aan macquul ahayn noo sheegaysiin. Haddii oo ID-gaada la hayo, baasaboorkaada iyo da iyo waxa isku dhiibtay, magaciyaa isku dhiibtay iyo sawirkaada haddii la keeno, farahaada looma baahno baraada, way kugu cad tahay dembiga. What are you talking about? Maxaa ka hadlaysaa?
Haa, faro looma baahno. Maxaa kaa qalday igaga ciyaarta? Baasaboorkaagaa la keenay, sawirkaaga ku dhegan yahay.
Exactly, bro. ID-gaada dhamaaba la hayaa.
Horta wax yar
Safaaradda lala xiriira isla marka waxaa laleeyahay ninkan idinka miyaa?
Horta hadalkaa kala qaadana wax yar wax yar idiin sheegaya.
Aniga may maqlaysaa? Ninkan waa bilaa sharci weli, sharci lama siin.
War ninkaa sharciga lahay waa kuu daarayaa, dhegeyso bal. Gurceel maa kaa aqli badan tahay.
Faraha ma soo bixin, faraha keliya qofka lagu raadiyaa.
Baasaboor iyo sharci oo lahay. Ku lahay baasaboor iyo sharci anaaba aqaanay.
Ee hadalka ma aysiisin, hal hal u hadashin kaalay, adinka dhan hal hal u hadlano.
Waa kanaa, fiiri, dhegeyso.
Taxar ayuu kaale kelmad ka sheeg. Ninkan waa nin adeer ah, waa ciyaalka xaafadda.
Ayub Kaarla adaaba haystee sharcigiisa, adaaba xalab noo soo diray. Maxaa ka hadle? Sharcigiisa xalab ma noo soo dirin? Ayub Kaarla ma noo keenin?
Aniga maahay waxaa soo dira Takariyoji.
War adiga ma noo keenin miya xala sharcigiisa? Ninkaan ma dhihin ninkaan Biljimku ka yimid, lacagta wuxuu ka qaataa Biljimka, walaalkiisa ku qaataa oo ku dirsaa PayPalka. Biljimku degan yahay, ilmihiisa child support ma sii wixii adiga xala ma ahayn. Tuug tuug kala jirnaa taaniyo.
Xageen ku dhacay? Xageen ku dhacay? Ani xageen ku dhacay? Bal
War tuugaataa nooga deg qolka, nacalaa tuugaataa ku yaal, nooga deg qolka niyo, bastard iyo bastard niyo, tuug aqaacinaataa ummadii dhameeyo, nooga deg qolka, nacalaa tuugaataa ku yaal, reer Maxamed xunaataa waryaa, dadka waa dhacdaa niyo, tuug baa tahay saaxiib waryaa, ummadda adaa baarta niyo. Yuutinka Daar Calasow Cabdullaahi Diifle yuu boosiya ii malaysa aniga ama fucking wiil ree ayaala niyo, ayaala cayra niyo, ree weel dheera niyo, ree gabana niyo.
Waa kaasaa, ka waran?
Ree Liibaana raatu yihiin.
Gurceel dhiiggaa qaado wallahi.
Anaa ku sii degaayo 2 daqiiqa hala siiyo asxaabe.
Hadda bal Marka la isdhegeysto.
Hay, maxaa idin caddaata marka?
Asxaabe, 2 daqiiqa.
War shaashada dabka saara, ciid waaye, dabka saara.
Anaa wax idiin sheegaya.
10,000 waa la gaarsiiyo dee, 10,000 gaarsiiyo.
Haa, 2 daqiiqa bas hala isiiyo.
Gabdhaha hala siiyo.
Raali niko ah. Horta waxaan
Haye, haye, gabadhaa siiye, gabadhaa siiye.
Muud galabal way iska wada gudub hadlayaan, qof la fahmaa ma jiro.
Hay, waa kaasaa, codka waa kuu daara walaaley, maxaa kaaga baxay?
Dadkan oo dhan
Ii sheeg.
Waxaa iiga baxay.
Su-aal baa rabaa wataa.
Hadda wuxuu yidhi ninkan wuxuu joogaa nabalaba iyo mudgalba, bismillahi raxmaan raxiim. Wuxuu yidhi ninkan halkaasuu degan yahay buu yidhi, lacag buu ka qaataa qof la waayey. Masalan kaba soo qaad Yurubaad meel magaalo kamid ah deganay, gobol magaalo kamid ah waa lagu waayey, isla markaba automatic baa meesha lagaaga saaraya farahaagii. Dabcan inay iskaga sii jiraan dhowr sano, laakiin dhaqaalihii aad heli jirtay iyo wixii aad heli jirtay iyo diiwaan gashanaantaadii, wixii oo dhan automatic baa looga saaraya. Ma fahante? Qof dhintay baa lagugu qorayaa remember ama ma garata?
War maalintaasee lagaaga saaraa? Sharciyaa lagu siiyey gabadha, maxaa ka qaldan ayada?
Isug. Isug, isug. Isug. Farahaagii way ku jirayaan.
War maalintii lagu siiyey waa maqnaa kartaa shanta sano.
Maya. Waa la waayey qofkan, qof la waayey baa.
Maxaa u maqnaata? Qof ku dhahay malahan, maxaa kaa qaldanaa baayo?
Ee madi dhegaysatid, qofka hadduu dhinto iyo haddii la waayo labadaba mar walba wixiisii waa la haynayaa, farihiisii meeshu way ku jirayaan, ma garata?
Hay.
Waad ka tagtay oo America tagtay, America markaa tagtay farahaagii ma soo baxayaan. Farahaagii haddaysan soo baxaynin oo ama sharci lagu siiyey ama yaan lagu siine, sawir la keenay cidi wax ma aqbalayso. Sawirkaaga iyo sawirku, sawiraduna way isbedelaan, ma fahantay? Maanta sawirkaad iska qaaday waxaa laga yaabaa berri sawirka lagaa qaaday inaysan isu ekaan.
War CK Sawirkiisaa la keene waay oo u soo laabtay.
Sawirna wax laguma doono. Sawir wax laguma dooni karo. Qofka farihiis oo keliya baa adduunka lagu raadiya, adduunkana ma soo baxayaan America fara, ma fahante? Dadkan reer miyi weeye, ninkana wuu waabsanaya. Midda kale waa mamnuuco qofku inuu sharcigaaga qaato, qof kale isagaa dembi gelaya. Midda kale shan nin bay yidhaahdeen buu sharcigiisa haya, shantuba may naabalukaaday, shanta ninba may dacweeyaan, isagii baaba markaa aakhira loo dirayaa.
Waraada abaayo waa waalan tahay, CK aa la keenay.
Marka aniga su-aasha isii
Gurigaaga waa kanaa, baasaboorkaaga waa kanaa. Maxaa sheegay?
Shanta ninba may iskumar dacweeyaan.
Gabadhan weligeed Maraykan.
Waa la tirtiraa iyo sawiradooda la bixinaa iyo farahooda la tirtiraa, maxay tahay?
Ma hadli karaa Saacido? Ciidi wanaagsan.
Huda waa hadlaysa abaayo, kala hela warka.
Anaa maanta hor 2 daqiiqo ku haya, 2 daqiiqo hala isiiyo ka baxa.
Maya. Maya. Maya.
Gabadha Maraykan maba joogtaba, iimaan ugu qorantaa be.
Abo, abo, fiiri, dadka Yurub jooga iyo dadka America jooga Canada waa different system.
Markii dad markii qof dhinto, you have to you guys, markii qof dhinto, you have to report them. You have to report them through the system. So systemka markii social security geliso, heblo waa dhintay markii yidhaahdo, there's nobody that can use that sharci.
Waa inay warqadda caddayntaa keentaa.
Yes.
Komisyoonaa la bixiyaa warqad caddayn qof ku dhintay.
La waayo qofkaas meel dhimashiyo geeri qof aan jirin weeye.
Horta arrinta CK anaa ka hadlaaya, dhegeysta.
Farahaagii oo keliya un baa la helayaa, laakiin wa iyo qof walba lambar buu leeyahay,
Arrinta CK ka hadla.
Anaa ka
lambarkaaga iyo
Iga daa ciyaarta, maa ka soo baxda muudka in adeerow haddaaya sheekaa noo waday.
hadlaaya,
Beeri dadkii macnaha waa hadlaya hadalka ayaga inaan siiyaa ugu talagalay gabdhaha.
Saacido, hal su'aalaa rabaa dadka inaan soo dhex dhigo.
Gabdhaha.
Markii laga hadlaayo arrinka CK iyo hebelow iyo hebelow, dadkaa Keenayo.
Wiilka siiya, wiilka siiya. Iga daa siiya.
Waxaa rabaa ani su-aasha aa qabo waxaa
Dumarku qaylo badan oo TikTok jooga, wiilkaa u dhaafa dee.
Hooda, hooda, sugday abbaayoy.
Ani sharcigayga
Ee maxaa dhaca dadka Maraykanka jooga internetka maxay taa dhulka hoostiisa maa martiin?
Ma jirto even
Internet la'aanta maxay taa Maraykanka?
Ha, I'm driving, magaaladeeda meel ka baxsana aan ku socda, aan marooyaaye. Laakiin hadda ma maqashaan?
Haa, waa ku maqalnaa, haa, ku soco.
Magaalada ka fogahano, meel cidlaa marooya. Marka waxaa rabaa inaan dhaho aniga sharcigayga qof iskama heli karo.
TikTok ku jira.
Oo mala dhihi karo, hey, Suleeqo sharcigeeda waa kana, anaa haayo. Marka dadkan sharcigooda maxaa gaarsiiyey? Maxaa qof kale u dhiibay sharcigaaga? Walletkaaga inuu kugu jiro xitaa haddii aa maxaa lahaye, no matter what, sidee qof sharcigaaga uu ku gaari karaa? Qof kale suu sharciga qof kale ku heli karaa? Ani tan iga weyn, maskaxdeyda ka weynaa, waxay tahay dadkan ayaga maa picture intay ka qaadeen qof u direen in wax loogu sameeyo? Ma sababta maxay tahay? Sidee qof kale ku heli karaa sharcigaaga?
Anaa sheeka kuu hay. Marka Daahir Calasow iyo Ayuub Carlo saaxiibo waaye. Waagiga hore Yurub, Biljamkii Holland waa loo wadan dirise, waa isku imaan jireen. Waxaa laga yaabaa hadda kahor inuu sawir ka qaatay. War iska daa, garyaqaan baa la soo sawiray isheeg kaarka oo haysto qaxootiga iyo leesin kaarkiisa baabuurka oo ku wato.
Aniga isii.
Waxaana laga qaaday isheeg xawaalada Taaj, kuwa diraan lacagta baa la soo wacay. Daahir Calasow waa ay dhale intoo ka keena fiiri raggaas kuwa xawaaladiyaa la soo wacay, waxaa la dhahay Hebel sharcigiisa u baahanaa keen.
Aljabraba soo kii keena ma
Ya
Saasaan idinku noqonayaa.
Aljabraba.
Xawaalad wuxuu Ninkan waxaa
Garyaqaana asaa sheegay.
Maya, aljabro aljabro cunuga yaro jabra.
dhiibay ninka guriga la degan, qofka guriga kula nool. Markaad iska bixisid jeebkaaga ay wixii ku jiraan, musqusha markaad gashid, markaad wax karsanaysid, markaasaa lala baxaya.
Ee sheekada yaa markii yaa lis aamina waa
Dadka guriga kula nool baa ka
Laga qaadaa horta waxay ani isii, please.
markaad socoto. Haye.
Waa hadasheene, please.
Hoodo. Haye.
Horta fiiri, waxaa la rabaa aqligiina iyo maskaxdiina ay kuyigiin inay xoog u shaqayso. Dadka horta Afrika jooga systemka wax lagu xiro ama systemka qof sawir looga qaado horta ma yaqaanaan, iyay ku dhex dawaqin. Dadka Yurub jooga waxaa sharciga qofka qaban kara way ogyihiin. Aniga saacidow maanta baasaboorkayga haddaan ii timaado oo halkaas aan soo ii sawir aad sawiranta ka qaato aad u dirto mataqaana wiilkaas hoos fadhiya u dirto, horta wax macnaa ma kordhinayso. Aday dembi kugu ta maahane, aniga sharciga waxba kama qaadi kartid. Ilaas aniga aan dembi galo oo dowladda aan wax ka hadleeyo oo aniga police stationka layga waco oo maxkamadda isoo eedayso, sawirkaaga, baasaboorkaaga saacido wakaasaa haddaan ku xiraya aryaa inta soo istaaga TikTok ama baalkii Snapchat.
Abaayo, maxaa saas u dhahay?
Sawirka
Sharcigaaga kaar bangiga aa lagu furan karaa. Hadda fiiri, lacag TikTokaa laga marsan karaa. Maxaa been u sheegay, abaayo?
Abow, abow, hadda aan kuu sheego, please aan isfahano.
Haye.
Waxba laguma furi karo. Wax walba password ay leeyihiin, wax walba reference ay leeyihiin.
Listen to me. Ana hadda TikTok ma furtay.
Da'dayda iyo baasaboor lambarkayga aa ku qoran baasaboor.
Ana hadda TikTok ma furtay.
Dhegeyso.
Ka soo qaad TikTokaa furatay.
Haa.
TikTok wuxuu ku weydiinaa baasaboor. Lacagta markaa kala bixaysid, baasaboorka qofkiisaa gashanay Lacagta aritaa marsanay marka.
Aniga baasaboor laguma furo. Ma lagu furo.
Asaa taxi bay laga qaadaa.
Abow, laguma furo baasaboor. Aniga annaga baasaboor kuma furano.
War lacagta see ula baxdaa? Weligaa maada wax la bixin, maxaa kaa qaldan?
Isu Horta waxaan ka hadlay iska daa horta baasaboorka iyo lacagta la gelinayo, laakiin waxaan ku dhahay qof hadduu sharcigaaga adiga saacidow kaa qaado oo uu qof kalenta u diro u yira wakaa saacidow baasaboorkaagii waa ku qarxinaa, horta qofka asagaa dembiilaa. Taas horta la soco, meel ku xiro. Qof sharcigiis ma taaban kartid horta. Anigana waxba igama dhibi karta, anigana waxba igama dhibi karta ani iga
Sheegta wax badanaa lagu qaban karaa. Adi intee ku noosha adi waa kula yaabanaaye.
Baasaboorkaaga waxaa ku qoran mataqaanaa?
Abow
Intaasoo qof baad isu egtihiin.
Baasaboorkayga magacayga fiiri, magacayga saddexan iyo da'daydaa ku qoran.
War adi abaay wax maba taqaan, weligaa maba dhoofin miya adi?
Saacidoo tartiib gabadha u deji hadalka.
Wareer
War baasaboorkaagaa ku dhahay bangiyaa lagu furan karaa, lacag baa lagu soo qaadan karaa, xabaalad hotel baa lagu ijaaran karaa, wax walbaa lagu samayn karaa.
Haa, sharcigaa qofka hadduu haysto wax badan buu ku samaysan karaa oo qofka
Maxaa kaa qaldan, walaale?
Horta saacida ukaadi ukaadi
ku eg aad tahay qof
sharcigu ma abow dhegeyso.
yaa la boodeen.
Yaalka muxuu kuu siiyey adi?
Aniga wadan aniga wadan
Farta muxuu kaaga saaray?
Fiiriya Fiiriya fiiriya, ukaadi hadalkiisa
dowladda jooga.
Qofka waaba qof eber waay be.
siiya. Horta saacido, baasaboorkaaga wax walba laguma samaysan karo.
Maya maya saacada saacida warka adinkaaba iga qasaysiin.
Fiiri, macnaha Yurub hadday tahay okay waaye.
Adi naagaha saaxiibyaasha aamin, adi maalin baa ka shalay doontaaye.
Fiiri, Yurub Yurub waa laga yaabaa.
Saaxiibyaasha aamin bal adi.
Maraykanka baasaboorkayga bangigayga xataa lama aadi kartid. Dowladda meel ay wax ka samaysa lama aadi kartid. Waxna kuma waxa Maraykanka kaliya wax lagu gaado waa driving ama ID-ga.
Online wax ma ka samayn karin miya? Online Online.
Waxa uga samaysan karta male. Waxay ku weydiinayaan social security-gayga lagaa rabaa, xaggee ka keenay? Ilaan baasaboorkayga haysataaye.
Abow, dadkaan u sheeg, ma fahansana.
Social security-gayga ayaa lagaaga baahan yahay.
Wiilkaasaa fahmaayo
Kabacdi mid kalaa jirta, okaada, anaa si fiican ninkaa fahansiinaya. Mid kalaa jirta, xataa haddaad soo hesho ee macnaha waxyaabaha qaar aa ku dalbanayso, waxaa lagu leeyahay taleefonkaaga noo sheeg, text message aa kugu soo dirayna, text messageka nambarada noo sheegaa lagu leeyahay security-ga.
Fahansii. Thank you.
Imaqal.
Okay.
Imaqal, waxaad ka dhaadhicinaysaa waa qalad.
Marka haddaada taleefonkayga haynin
Hadda Yurub waxaas kama jirta.
Haye iimaane, iimaane, ra'yiga ra'yi ka duwan ma haysa adi?
aniga ma samayn kartid.
Haa, waan hayaa. Waxa ay leeyihiin waa qalad. Anigu hadda gabadh markaan ahay, gabadh kale baasaboorkeeda aan soo qaato heedhe oo aan imaado bangiga oo aanan sidan kaadhkii lacagta, waxaan odhanayaa kaadhkii lacagtan soo hilmaamay, baasaboorkaygu waa kan, lacag iisoo saara. Ma fahante? Hadda kaadhkii bangiga ma haysti garo, waa la iisoo saarayaa. Gabadh baanuna nahay, waanuna isu soo egnahay.
Waa wadakee? Waa wadakee kaa wadakee waaye?
Ma fahante? Waa lagu soo saarayaa.
Wadakee waaye kaas?
Taas run miyaa ma dhacda?
Ee wadakee waaye? Ukaad may may ma dhici karto.
Waa sax, waa Yurub oo dhan waay, Yurub oo dhan waay.
Ma dhici karto.
Abaay abaay, gabdho badanaa la dhacay markaase.
Maya, Yurubta waa laga yaabaa. Maraykanka baasaboor islaamiyadaa qaadanaya.
Iisoo saaraad leedahay. Lacagtii kaadhkii baa iga lumay ama aan soo ilaaway, iisoo saara. Waa lagu soo saaraya, lacag baa gacanta lagaa saaraya iyadoo caddaana.
Okay, taas ma Yuruba? Maraykan lagama samayn karo.
War acuudu billaahi walaalay, wees dhacay
Weeye Yurub, anigu Maraykan war ma hayo.
Okay, Maraykanka baasaboor islaamiinta meel la tagto, hal daqiiqa ay wejigaaga fiiriyaan, askari baa ku daba taagan wallah.
Xabsiga ku gelay.
Haddaad joogtaa laba naagood, laba qof oo Soomaaliya lama kala garto. Laba gabdhood oo Soomaaliya oo dhagax soo shabax cidima kala garato, way soo egyihiin.
Aniga hadda
Adigu dadka cadaanka ah oo dhan way sula kaa egyihiin, soo ma ogin?
Haa wallah, waa runte.
Dadka cadaanka way
La kalama garanayo wallahi, baasaboorka inoo shaqeynaya la muhiimadde.
Beere, Maraykanka waxaas lagama yaqaan. Maraykanka waxa qof islaamay sharcigiisa
Yurub waa laga yaqaanaa.
Yurub waa laga yaqaanaa baasaboorkaaga intii la
adaa isku aamini.
Yurubta waa laisku soo dhoofiyaa xitaa.
Aniga laysankaaga Beere, wax yar idin sheega, wax yar idinkaadiya.
Waa la isku soo dhoofiyaa, waa lagu soo kaxaystaa.
Maraykanka ma laisku soo dhoofiya miya? Maxaa qaldan adiga? Waxweynaa ka dhigtay.
Horta Maraykanka in laisku dhoofiyo iska daa. Hadda ka hor yar baan gaarigayga laysankiisa uga tegay. Booliis baa i qabtay, wadda igu qabtay.
Wax kastaa lagu samaysan karaa.
Bahasho laysanka oo meeshii saaran baa booliisa qabtay. Wuxuu yidhi, laysanka xaggee ka keentay? Ba soo cadde. Mayaan ku yidhi, yarkan gaarigaygu ku ilooba raaydaa siiyey. Waa liiga aamini waaye in yarkii la waco ee aan raadino ee taleefankiisa aan raadino ilaa qofkaa laga helaa. La yidhi haddii aan 2 sac ku weyno waa ku xiraynaa.
Sax weeye, adigu gaadhi baad wadatay, bir soconaysaad wadatay, laysan
Marka no, Maraykanka wax yar, Maraykanka wax yar kuma samaysan kartid. Maraykanka wax yar islaamid.
Waxba kuma samayn karta abaa iimaan wareeri naga daadee.
Nin gaadhigii baad wadataa oo laysan aan wadan baad wadataa, waa mamnuuc taas.
Yurub baan igaga sheekeynaya marka. Hal mar marka muud baa maanta dhan ku jiray.
Daqiiqad kastaa lagu joojin karaa, uu boolisku ku qaban karaa.
Yurub lacag baa lacag baa bangiga uga soo qaadan kartaa.
Taas waa wax kale.
Intaa qofka baasaboorkiisa qaataa meesha aqaladii alaabaha lagu gado oo geysid baa wax dhihi kartaa lacag waxaa baa rabaa in alaabtan aan qaato oo credit u bixiyo bil kaste oo maaragtay yaryareeyo oo laba boqol iyo saddex boqol
Alaab baa kuugu soo degi karta xataa waad kusoo qaadan kartaa alaab.
Aa, waa Maraykanka casma lahan miya?
Dalbaday baad adigu soo qaadan kartaa.
Waa lagaaga qoraa.
Raalli ow, raalli ow.
Alaab dalbaday baad soo qaadan kartaa.
Maya, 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 waa inaad proof address keentaa.
Hadduu sharcigaaga uu haysto
Baasaboorka keliya lagaama rabo. Proof address waa inaad keentaa, inaad macaan anaa Yurub jooga.
Maya de adres waa geynaysaa.
Proof maxay? Adres maxay? Ma adres baa loo baahan yahay? Baasaboorku adres kugu qoran yahay. Adreska sheegsa waa maxay? Soo baasaboorka
Walaal, gabadha mabaadihi joogtaa.
Gurigaa degantaa lagaa rabaa.
Dee soo baasaboorku ku qoran yahay wixii oo dhan.
Allah, maya, gurigaa degantaa dareeskiisa keena lagu leeyahay caddeed.
Qofka aad qofka baasaboorka ka soo qaadatay adreeskiisa ku qoran kartaa.
See ugu qoran kartaa baasaboorkii iyo adreeskii wixii oo dhan?
Gabdhaha waa gabadha baadiye jooga.
Waxay ku dhan yihiin baasaboorka.
War bye bye, maca salaama.
Ma qof baasaboorkiisa iyo adreeskiisa way
Warniyaa dadka intay ku nool yihiin oo tiro waa la yaabanayo.
War dadka waa qor.
Adreeska sheegayaan waa dadka reer miyiga. War
Waa iska camarinaysiin, waa iska gashanaysiin miya?
Adreeskaagu wuxuu ku qoran yahay baasaboorka ayaa ku weydiinaya.
Tumay soo dhow.
Aad baasaboorka markaad dhibatid, baasaboorka wax kastaa ku dhow, adrees baa ku dhow, magaci baa ku dhan, da'daadi baa
War aamusa dee, bismillaahi.
War gabdha xaaladda dejiya, xaaladda dejiya.
Dadka dad tuule u badan yihiin meesha joogaya.
Tartiib.
Waaba yaabana Basiid dad oo wax garanayna inta noo soo saarteen dhadhaaf yaa akhi.
War tartiib. War tartiib adinka, Yurubta wax kasta suurtagal waa midhaa, wax kasta waa suurtagal.
Adreeska sheeg soo xay baasaboorka soo adreeska kuma qorna.
Ilaahayow saacidow islaam.
War dadka weligood ma dhoofin miya idinka?
Asalaamu calaykum.
Xaggee ku nooshihiin?
Baasaboorku ku qoran yahay adreesku, magacaagu wax walba.
War salaanta qaada.
Wacalaykum assalaam. Iimaane, ada xaggee ku nooshahay?
Baasaboor adres la
Anagaa joogna, maxaa qaldan?
Baasaboor adres
Waa aamusa dee idinka, maxaa qaldan dee?
Naagtan intay ka imaada address passport lagu qoraa? Where the fuck is the address oo address passport?
Dadka jaahiliin miya oo tar?
Are you okay?
Adrees lagu qoraa weligay ma maqlin.
Walaalkay may maqlaysaa? Waa iska dulqaylinaysiin.
War anaa aamusa dee. Iimaane, xaggee joogtaa Iimaaney?
Sug suga, bal naagahan muudiga geli, anaa wax kuu sheegaye.
Ay, xaggee joogtaa horta adi?
Guri markaad degan tahay Guri markaad degan Sug sug sug, guri markaad degan tahay heedhe, gurigu wuxuu leeyahay adrees, wadada magaceeda baa baasaboorkaaga lagu qoraya.
Qof wax yaqaanaa iska dhigtee.
Guriga aad degan tahay lambarkiisaa ku qoran. Adareyska naagahan waa naaga reer miyiga. Adareyska sheegaya waa maxay? Guriga aad degan tahay adareyska waxaa la yidhahdaa wadada guriga hormarta iyo lambarka guriga wuxuu dhanna
Dacwaa waa ku qoran yahay.
War anaa UK ku nool.
Gabadha maxay ka rabtiin oo ku qoran yahay?
No, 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 no.
Baasaboorka adreeskaaga waa ku qoran yahay.
Iyaga eh muud kala gala bilowda mar hadal.
Gabadha yaa muudka kala gala dee, gabadha yaa lagu koobanin.
War meesha maanikobiya laga dhigin. War maanikobiya
Na bal muud gala bilay hadal.
Islaanta waxaa uu sheegaa hal mar, hal mar, hal mar mudka gala. Fiiri adareeska lacal guriga haddaa ka guurto baasaboorka mala bedelaa? Su-aashaas iiga jawaab.
Okaadi beeri, gabadha see waxay kugu sheegaysaa?
Baasaboor aderees lagu qoraayo.
Ma sida loo kala codeer yaa loo hadlayaa meesha?
Gabadha Okaadiya beeri.
Ee hadalka kala hela dee, gabadha ra'yigeeda u daaya, waa lagu qoraa, sax waaye.
Waxaan idin sheegayaa
Anaa hadda baasaboorkeygaa fiirinaa, sug, adreeskeyga ku qoran yahay.
Muud gala, muud gala intiina kale. Naagtan waxay tiri haddaad guriga ka guurtid haa lafta ee dhikaarka dabadiisa baa waxaa lagugu dhejinayaa.
Waryaada, waryaada, waryaada. Beeriya. Tartiib. Waa
Guriga markaad ka guurtid ee dhikaarka dabadiisa waxaa lagugu dhejinayaa meeshaad markaad degan tahay.
Wadankee baad degan tahay walaal?
Oo wax yaroo waraaq ah oo wax yaroo dee
Weligay ma maqlin. Soomaaliya, Soomaaliya
She's talking about the ID.
Suga, suga, suga. Wax yaroo alxana oo iska alxana oo aan baas laftii laga garanayn.
I think she's talking about the ID. ID
Gabadha jaanis hala siiyo ra'yigeeda.
Baa lagaga dhejinayaa meeshu adareyskii hore ku dhegsanaa baa dhakada laga saaraya kooraa la qarinaya.
ID
Wareedha kaaliya. Adinka gabadha maa la degantihiin?
ID ka
Gabadha maa la degantihiin?
Eedhigaa lagu dhejinayaa eedhiga, laakiin baasaboorka
Waa Maya, ma adinka gabadha ma adinka la
Passport maxaa
War hadalka kala hela dee gabadha.
Ee waa naga reer baadiyaha.
Xaggee joogtaa adi? Wadankee ku nooshahay?
Gabadhan waa igu dhegatay wadankeeda.
Noloshaydii ma maqlin Adarees baasaboor ku dhagan yahay. War halow halas dhegeysto.
Assalaamu calaykum.
Xagaad ku nooshahay? Xagaad ku nooshahay?
Assalaamu calaykum.
Aniga Yurubaa kugula noolahay, laakiin adarees baasaboor ku qoran yahay weligay ma maqlin.
Xagaad ku nooshahay? Oo see lagu
Isla qaylinaa si isu fahno, mina isla qaylinaa.
Okay, Yurub isku sharci miya? Yurub oo dhan isku sharci miya? Horta Yurub oo dhan isku sharci miya?
Sharci maaha, isku sharci maaha Euro.
Why?
Yaa see lagu garanaya?
Lagula doodaa waay gabadha.
See lagu garanaa? Because you're always
Addresska
Warqaday leedahay ku qoran yahay.
see lagu garanaa because you're always doing an address change.
Yaa ku garanaya?
Address change.
Saas addresska
Baasa fiiri, baasaboor aan
Address change.
Hadda dadkuna hadalka lagu ogolaan dadka hadalka u daaya dee.
adres lahayn maba jiri kara adduunka. Baasaboor aan adres lahayn fahma, laakiin applicationka markaad buuxinayso adresskaaga soo kuma qorayso baasaboorka.
Inaad Europe isku mid maaha.
Yes, kaas markii adresska baasaboorka lagu soo diraayo waa u baahan tahay, yes.
Okay,
Adreeska uu ku qoran yahay Iimaan waa saxan tahay Iimaanay.
Laakiin adresska ma ku qorno baasaboorka, no.
Waaryaara dadkuna ne way.
Iimaanaa saxan, Iimaanay. Xaggee joogtaa bay?
Salaamu calaykum. Listen, listen, waxbaan ii sheegayaa.
Anigu Yurub baan jooga. Naagahani waa naaga reer baadiyaa, wallaahi way iska leeyihiin.
Inaadeer
Oo bilaahi adduunka oo dhan. Anigu hadda baasaboor Ameerika ah baan hayaa oo walaalkay oo ka maxaan ku sheegay ninkaygan hayo isaguna Ingiriiska ah. Intuba way ku qoran yihiin, qof walba wadada guriga uu degan yahay, guriga lambarkiisa. Naagahan waa naaga reer baadiyaa, dadka reer baadiyaha iska
Fiirinaya.
Dadka ayagaaba akhrin, wallahi sax macquul waa walaa lagu soo qori karaa.
Waa naaga reer miyi hoo dhintay.
Markaad dalbanaysidaa lagu leeyahay adreeskaaga intay degan tahay, waa run.
Haa, de wax kasta waraaq
Citizenka markaad dalbanayso waayo lagu weydiinaa.
Saciid, ada fiiri, Saciid maxaa khalina baasaboorka intay kugu soo diraayan marka intay kusoo diraayan guri adi degan tahay baasaboorka kusoo diraayan.
Haddii aad guriga ka naanaga aan Guriga haddaad ka guurtid.
Ivory.
Laakiin 24 hours
Mario, Mario.
Lama bedelayo, laakiin lafta ee dhikaarka dabadiisa
Saciid Saciido baasaboorka Baasaboorka ma soo bixiya?
Iimaana suganaa u sheegay. Mario, ilaahay ka cabso, fiiri baasaboorka.
Sug, let me get my passport.
Baasaboorkaa kaa soo dhacay, fiiri, baasaboorkaa kaa dhacay, waa dalbanaysaa, ka soo qaad. Markaad dalbanaysid waxaa lagu leeyahay adreskee degan tahay markaad buuxinayso foomka.
Maya, taas ma
Of course Saciid waa la weydiinaa because
Waxaa askarta markaad dadku meel walbaa degantay, xaggaad degan
Haa, waa lagu weydiin, adreskaaga sheegaa lagu leeyahay, waa saxday, gabadha way saxan tahay.
Xaggaad deganta, xaggaad ku nooshay, see lagu garanaya qof baadiyaa ku tahay?
Gabadha way saxan tahay, marka gabadha waa iyadaa saxan.
Markaad guurtida waxaa lagaa diiwaangelinaya meelaha dadka laga diiwaangeliya, lagaa diiwaangelinaya gurigii aad deganayd, meeshaad deganayd, wax kalaba markaasaa laguu qoro meeshaad ku nooshay, gurigaad degan tahay iyo ciwaanka adareyskaaga waa inuu soo baxaa wixii oo dhan.
War sax waay bay abaay, waa runtaa. Markaa aad dalbanaysidaa lagu leeyahay xaggee ku nooshahay, gurigaaga noo sheeg lambarkiisa, wax walba lagu weydiinaa.
Naagahan waa naaga reer baadiyaha Lagumama garanayo haddaadan meel deganaynba oo aadan sharcigaaga iyo waxaaga oo dhan.
Haddana gurigaaga kugu imaanaa, baasaboorka boostada gurigaaga la keenaa.
Wax yaroo alxana oo Baa dabada lagaga dhejinaya.
Manaa leedahay kuma qarna marka.
Saacido, fiiri, hadda America maa laga hadlaya sharci mase Yurub maa laga hadlaya?
Si adareyskii hore u qarsooma, kan cusubna uu
Amba adi
kii hore u qarsooma, kan cusubna uu sharciyadoo dhan.
Amba adi
Fiiri, marka adresaa ka guuraysa hadda, for example UK, marka adresaa ka guuraysa baasaboorka
Meel uusan ku qorayn maba jirto qof baadiyaha la garanayo iyo qof aan meel
Abaay gabadha warda, abaay gabadha way saxanta, waxay ku dhahday markaa
muhiim inaad bedesho.
Ee, iyada naagta way
baasaboorka dalbanaysa.
Haye, inantu way dhammaysatee muud ha gasho.
Fiiri, driving license la bedelaa UK hadda camal.
Haye, sida
Ee, may abaay fiiri.
Marka adreska guuraysid baabuurka license waa inaad bedeshaa.
Ada hadda UK fiiri, abaay Yurub aad joogtaa.
UK tabtaa weeye na UK xitaa anigu waan ku noolahay UK tabtaa weeye adduunka oo dhan waa sidaa.
Maya, ku noolow haddaa rabtid, laakiinse maanta dhan meega dadka u qaybi adiga dhan hadlin.
Laakiin baasaboorka
Adareysa waa qof aan cidiba aqoon.
No, qof walba opinionkiisa ha hadlo.
Fiiri, baasaboorka muhiim maaha in la bedelo.
Adiga kaaga waad ka hadashay, muudka
Sharcigaagu ku qoran yahay, kaarkaaga caafimaadku ku qoran yahay, meel walbuu ku qoran yahay, kaarka lacagtu adareyskaaga ku qoran yahay, adduunka waxaagoo dhan adareyskaaga ku qoran. Haddii kale laguma garan maayo baadi baa
Wallahi waa runteeda. Waraaqada wallahi Ingiriiska waa saas, waraaqada caafimaadka mujeedaa Marka lagu soo diraayo adreskaaga guriga ku qoran wax walba adreskaaga ku qoran.
Adduunka oo dhan waa saasa. Adduunka oo dhan baa saasa ma America saasa, Yurub baa saasa.
Maya, saacidow, meega hala kala helay aboo.
Horta hal ismaqla
Wallahi gabadha waa runteeda.
Saacidow, hadda Ingiriiskaa joogtaa, haddii aad guri ka guuraysid baasaboorka ma bedelaysid isno, ma fahantay? Laakiin driving license waa la bedelaa. Weligay aan Ingiriiska 25 years ku noolaay.
Sug haddaba wax yar baan kuu sheegaya, halkaasaan kaaga dabageynaya.
Ma fahantay? Ani weligay ma bedelin baasaboor.
Abaada Ingiriiska baa joogtaa, Iimaaney?
Waxaan bedelay
Diida, qof kasta ha u jawaabin, qof walba opinionkiisa
Warda warda Ingiriiska joogtaa weydii.
Kaarka dabadiisa, kaarka dabadiisa ayaa dabada loogaga dhejinaya.
Abaayo, ani UK 25 years joogaa, ma fahantay?
Kii horaa la qarinayaa, laakiin la bedeli maayo.
Baasaboor la bedelayna weligay ma maqlin. Meeqa guri
La bedeli maayo baasaboorka weyn ilaa uu dhaco.
Ani baasaboorka weynaa haystaa abaa, weligay ma bedelin.
Weyn la bedeli maayo, lafta.
Haa, warda wax maqal, warda waxay ku dhahday ilaa iyo baasaboorka weyn oo kaa dhacayo ku tiri adreskaaga horaa kugu qornaanayo ku tiri.
Dhegayso haddaba, soo saa may dhihin.
Haa.
Baasaboorka weyn oo buugga ah iyo lafta ee dhikaarka labay kala tahay. Ee dhikaarka adduunka meel kastaa tagtid la dhiibtaa, ma garata?
Sax.
Ee dhikaarka dabadiisa markaad guriga ka guurtid waxaa lagugu dhajinayaa bahal jalaasiin ah oo kii adareyskii hore qarinaya, waayo sababto tahay meel kastaa tagtid kaarkaad dhiibanaysaa, ma garata? Hal maraad dhoofaysid unbaa lagaaga baahanayaa baasaboorka weyn ay wax weyn
Adi ama UK maa joogtaa? Yaa ku bara sharcigan?
Lama hadala haddaba dhe gabadha meel
Aye, adi UK maa joogtaa, Iimaaney?
Ha, UK baan joogaa, Yurubna waan deganaa.
Hay, warda la hadal marka, warda la hadal.
Hadasho maanta
Yurubna waan deganaa.
Abaayo Iimaanay, aniga joogaa abaafiiri horta ismaqalno. Guryo badan waa ka Guure, weligeena ma bedelin baasaboor, ma fahanta? Laakiin waa bedelay GP goo kale, takhtarka waa bedela, address forman buuxinaa, baabuurkayga laysanka, ma fahantay, waa bedelay, ma fahantay? Hadda kor xataa waa laygu qabsaday anigoo bedelin oo kasoo guuray aa warqad ganaaxa guriga hore igu dhacday. Markaasay isoo dabagaleen, ma fahantay? Igu dhaheen, maxaa u bedeli weyse adreeska, waxaa u bedeli weyse laysanka? Ma ogeynaa ku dhaa. Waxay ugu dhaheen, markaa soo guurto waa qasab driving licenka waa inaad bedeshaa, lacal hadduu ganaax soo dhaco, soo ganaaxa aad u ogaatid waqtiga kuu soo dhaca u bixisid.
Gelinaysaa diiwaanka iyo bedel.
Laakiin ani passport ma maqlin, laakiin GP-ga driving license.
lama bedelayo diiwaanka magacaagii baad bedelaysaa.
Mario, Mario, adresskaaga ma ku qoran yahay baasaboorkaaga?
Meesha aad markaa degtay baad iska diiwaan gelinaysaa.
Baasaboorkayga adreeskayga fiiri, adreeska baasaboorka ma ku qoran, laakiin waxaan ku qortoo kale emergency, fiiri abaayo, laakiin emergency contact waa ku qortay.
Mario, Mario, waa fiirinaya tiri, ma fiirise?
Maya, fiiri baasaboorka fiiri.
War walaalkay, may maqlaysaa?
No, Saciid waa hubaa baasboor in address loo dhejinayno. So I don't know.
Fiiri baasaboorka fiiri.
Baasaboor ma lagu dhajiyo?
Saacid horta is dhegeysano.
Maxaa qaldan?
War adresska xataa markii address change of address markii sameynayna, xataa hal oo meel haddii ku imaado guriga, adresska dhan wuu bedelmaa, ma ogtahay?
Baasaboorka
One mail haddii move garaysid, adresska dhan wuu bedelmaa.
Fiiri adreeska ma aragtay? Baasaboorka laakiin waxaa ku qoran
Because it's in your credit. It's in your credit report.
Haa, markaad magacaagii gelisid meesha cusubaad degtay, wixii oo dhan automatic wuu isu bedelayaa, wax kasta wuu isbedelayaa, waayo magacaagii baad meel cusub gelisay.
Okay, Kaltuuna hadlayso, Kaltuunay soo dhawow.
War horta waan idin salaamaya.
Eedhigaaga dabadiisana waxaa lagu qorayaa dareeska cusub.
Gabadhan haya, ma aamusta haddaba dee, maanta waa dhegeysanayey.
Bal laakiinse reer baadinimaha noola imaan.
Walaal macaan, adaa reer magaalnimaha kiish ku rido reer magaalnimada oo bal dadka magasii. War horta waxaa idin leeyahay waxyaalaha aan la isku khaldin baa jirtaa. Driver license-kaaga waa inaad bedeshid. Adreeska markaad ka move garowdo waa inaad soo sheegta adreeska inaad ka guurtay. Laakiinse UK baan ku noolay, walaal macaan. 20 sanaan ku noolay, weligeyna ma bedelin adrees. Intaan tegay ma oranin Home Office-ka intaa wacay adreeskii baan ka guuray. Baasaboorka markaa foomka buuxinaysid, adreeska aad degantaha ku buuxinaysaa. Markaa ku buuxiso waa lagugu keenayaa, laakiinse adreeskaa lagu qorayaa. Haddii aan guri ka guuro, guri kale aan u guuraan, haddana adrees ku buuxinaya, dee waxaas ma shaqaysadee. 10 guri baan Ingiriiska degi karaa. 10-ka guri markaa maalin walba waxaan dirayaa Home Office-ka u diraya, waxaan leeyahay gurigaas aan u guuray, adreeska igu soo dira baasaboorka. Adduunka kama shaqeysa waxaas, laakiin driver license-kaaga iyo adreesyadaada inaad bedelatid, bangiga oo kale, GP-ga oo kale, waxyaalahaas oo dhan inaad bedelatid xaq waad u leedahay.
Maya, maya, anagu maan odhan sharci baa la bedelaya, weligayana nagamaadan maqal.
Haye, xagaa ka keentay marka adrees baa ku qoran oo maalin walba adreeskaad u guurto sharciga ma lagu bedelayaa?
Maa bal dhegeyso, maadaa dhegeystayba wuxuu qofku markuu wax dhegeysto uu
Aywa, bal fahansii Iimaanay.
Anagu maanu odhan baasaboor baa la bedelaya, afka iyagana kamaadan maqal. Qofku markuu u guuro baanu ku nidhi meesha la iska diiwaan geliyo, heedhe, buu iska diiwaan gelinaya inuu meel cusub tegay, gurigiisii, adareyskiisii, wixii oo dhan marka loo diiwaan geliyo, heedhe, automati ayuu usoo gelaysaa in qofkan markaad kaadhka caafimaadka GP-ga aad tagtid oo aad dhiibatid, meesha aad markaa ku nooshayba kuusoo baxaysaa. Laakiin kaadhka baasaboorku waa laba: midna waa ID kaadhka, midna waa ka buugga ah. Buugga lama bedelo ilaa iyo uu dhaco mooyaane, laakiin ID kaadhka yarka ah dabadiisa waxaa lagu dhejinayaa meeshii kii hore ku qornaa wax yaroo janaasiin oo aan laga
Haddaba UK inaanad ku noolayn taasaa ku cadaynaysa.
Bal sugtee.
Annaga ID card maba lihin ba.
Waxay wax fahantaa, maba dhegeysanayseen, maba dhegeysanayseen.
UK ID card ma bixiso, waa la joojiyey.
Annaga ID card maba lihin, taasaa
Anaga waan joojinay ID card.
Gabadhan way iska hadlaysaa UK sharci.
Abaayo, adiga intee ka soo hadlaysaa?
Dhegeyso, maya, kama
Joogta Africa, Africa, Africa.
Dhegeyso.
Wallahi waad iska hadlaysaa iyo bilaahi inaanan ID card ba lahayn.
Hadloosa abaayo.
Dhegeyso, dhegeyso.
Laysan la bedelay.
ID card ma lihin.
I live in the United States for 35 years. How the fuck she's gonna tell me what the fuck is right?
Dhegeyso, dhegeyso, wuu leeyahay hadda hadda ma koorba anigu owal mar walbaan ka hadlaya.
Waa iyadii baaba reer baadiyaha
Markan waxaad bedelaysaa hadda waqtigan, hadda waxa shaqada hadda jirto, owal hore wixii jir jiray, hadda waxa jirta waa dareefa liisanka waa inaad bedesho.
Aan dadka meega sii Annaga ID card maba lihinba.
Ee dareefa liisanka soo eedhi maaha isagu.
Iska ilow, many people baan lahayn dee driver license khasa maaha inaan yeesho dee.
Waxaa lagu bada dee diiwaan meel ma lagaa diiwaan geliyaa?
Walaal macaan, imtixaanka waad ku dhacday.
Naa markaad guurto ma la waa inaad guurtay ma lagu diiwaan geliyaa?
ID card iyo baasaboorka labaan haysanaa.
Assalaamu calaykum.
Maanta dadka ku adducoonaysa ma haysano anaku.
Tan waxba ma maqlaysa. Naa ma lagu diiwaan geliyaa guriga markaad ka guurto, guri cusub aad tagtid, ma isdiiwaan gelisaa?
Qofka adireeskiisa inuu bedelo xaq buu leeyahay. Dadka waxaad ka
Dee waa sidaa automatic bay wax walba isu bedelayaan.
ID card iyo waxaan leenahay maanta ka dhaadhicinaysa Ingiriiska sharcigiisa naqaanaa waxaan aqaanaa.
Imaanay,
Maxaan u aqoon waayay?
Imaanay, inagu Ingiriiska haddaan nahay, reer Ingiriiska haddaan
Ma taqaani walaal,
Dhegayso, markaad qofka adigu waxaa wati laysmaba diiwaan geliyaa taagan tahay.
nahay. Dhegeyso inaadeer, Dhegeyso inaadeer.
Meeshaad
Dhegeyso, haddaan anigu nahay reer Ingiriis, ma aragtay, wax ID card la dhaho ma haysano, ma fahantay?
War ID card layskuma haysto, ID card layskuma haysto.
Dhegeyso. Dhegeyso, anaa kuu shaqeynaya.
Waxay yidhahdeen naagahan iyo maqal, waxay tiri adarays lama qorto, adarays.
Baasaboorka waxaa weeye, lisa, anaa kuu sheegaya sida Bay anaa kuu sheegay sida
Adarays uu qoran yahay maan qoro baasaboor
adigu sina waad ku saxan tahay, iyaguna sina way ku saxan yihiin, ma fahantay? Lo baasaboorku Baasaboorku waxaa weeye ID.
Ma laha. Wallaahi oo bilaahi haddaad igu soo kalifaysa inaan baasaboor halkaa soo saaro.
Dhegeyso. Inaadeer lo ilaa anagaaba meesha ku dhalanoo haysana, inaadeer dhegeyso.
Adarays uu lahayn soo kan ku qoran streetkii guriga uu ku qoran yahay.
Ma Inaadeer dhegeyso, anaa kuu sheegaye. Baasaboorku waxaa weeye un wuxuu caddaynayaa inuu qofkaas waddankaa sharci ku leeyahayo, oo markaad tiraahid banksyo furo ama haddaad tiraahid licensekaaga gaadhiga soo qaado, waa inaad baasaboorkaaga tusid. Wuxuu caddaynayaa inaad tahay citizen of the UK inaad tahay wuu caddaynaya, ma fahantay? Waxa kale la bedbedelaya waxaa weeye haddaad dhakhtarkaaga oo kale, bankaaga oo kale, waxaasunbaa addresska la bedelaa, ma fahantay? Laakiin anagu baasaboorka addressna kuma qorna, marna bedelana. Waxaa caddayn wuxuu yahay inaad tahay qofka keliya. That's it.
Uuna gabadhani khasab bay wadaa, khasab igu dhegeysta wadaa
Baasaboor laysma haysana, adarays ma jiro bay tiri qof adareyskaasaa la isku haystay.
Adareyska waxaad bedelaysaa oo markaad bankaaga Bank markuu weydiiyo.
Adareyskaas in la bedelaan anagu ku sheegnay, qof aan adareys lahayn, qof aan la garanayn.
Walaal,
Ee, baasaboorka lama bedelo
Bayo driving license markaa bedesho sharciga looga waayaba DVLA-ga.
Dadka ID card baad ka dhaadhicinaysaa, ilaahay ka cabso.
Inaadeer, ma Ingiriiska degan tahay nio? Ma Ingiriiska degan tahay?
Ma kala hadashaan.
Meel walba sharcigeeda naqaanaa bay ku leedahay, UK waa aqaanaa.
Sharci ma ka seeso, way iska hadlaysaa baa driving license anaa haysto, passportna anaa haysto,
Ma Ingiriiska degan tahay? Kaale, kaale.
Naagihii lahaa.
Ma Ingiriiska
waana soo
War reer baadiye ma garanayaan.
imaanay, ma Ingiriiska degan tahay?
Adaa reer magaala, anaga ID card ma qabno.
Abay, baasaboorkayga aniga ku soo saara, baasaboorkayga British waaye, mana ku qorno address.
Ma Ingiriis kaale.
Siduu u nool yahay?
Ma Ingiriiska degan tahay walaal?
Garanayo qofka hadduusan address lahayn.
Adigu ma Ingiriiska degan tahay, imaanay? Ma Ingiriiska degan tahay walaal?
Waa deganahay haa. Qof aan adarays lahayn, adigu adarays ma lihid miyaa?
Annaga UK joognay, naga dhaadhicina
Mayde address male baasaboorku iskuma xidhna dee walaal.
Hey, adreyska iyo dadka waxaad u kala saartaa ID card.
What's going on?
Adiga markaa meesha soo koray ID card baad ka heli.
Anigu dadka oo dhan baan fahansinaya, waayo anigu meel
Mid ma fahansiin kartid, adaaba zero, maxaad na fahansiinaysaa?
Anigu adduunka oo dhan baan ka hadlayay, Yurub baan ka hadlayay.
Maye dee, laakiin baasaboorku address
America ka hadlayay.
Address passport ma ku qorno.
male dee. Address male baasaboorku dee, laakiin
Adareeska iyo baasaboorka
Baasaboorka weyn baan adarays lahayn.
Dee baasaboorku waa caddayn inaad waddanka sharci ku leedahay, waa caddayn.
Yes, wuu leeyahay.
Adereeska adigoon
Adigu day GP-ga lagu tago iyo day kaarka caafimaadka sug.
Wareedha, gabadhan hadda GP-gii waxay ku soo ururtay kaarka caafimaadka, naagabada ka bax.
Iska daa dareefa liisankana iska daa.
Maanta dadka waxaad ku haysatay ID card.
Baasaboorkaaga maxaa kuugu qoran? Maxaa kuugu qoran?
Baasaboorka kuma qorno address kuma qorno baasaboorka.
Kuma qorno dee.
Baasaboorkayga aniga soo saaraa meeshaan.
Waxaa ku qoran waxaa ku qoran mataqaanaa.
Page page soo saaraa.
Maya, maya, ha soo saarin.
Baasaboor walaa waa soo saaraa.
No, ha soo saarin wallahi, waa
Ma ku qorno, laakiin driving license wuu ku qoran yahay address.
Maya, maya, dhegeyso, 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 dhegeyso. Baasaboorka waxaa ku qoran
Driving license addresska ku qoran.
Akhri haddaad wax akhriyi taqaanid, galo akhri.
Not the passport abaayo.
Inaadeer, baasaboorka waxaa ku qoran mataqaanaa.
Waxna ma akhrisi, waxna ma qortida, Ilaahay ka boqo dadka nabadgeliya.
Kaltuuna balukaada, inaadeer, baasaboorka waxaa ku qoran da'da, waxaa ku qoran.
Mooro baxay reer baadiyaha.
Lisa, anaa kuu sheegay waxa baasaboorka ku qoran, inaadeer.
Waa naaga bilaa sharci oo reer baadiyaha.
Inaadeer, Dhegeyso inaadeer, waxbaan kuu sheegaya.
Iimaan, anaa la hadlaa. Iimaaney.
Baasaboorka waxaa ku qoran, bal u kaadiye dee, u kaadiye. Baasaboorka waxaa ku qoran magacaaga, da'daad dhalatay, meeshaad ku dhalatay, your passport numberkaaga unbaa ku qoran iyo sawirkaaga.
Been maanta.
Muuse, waxay ku qaldaysaa pages-ka la dhahayo ma arkino.
Intaasun.
Haddii emergency kugu dhacdo yaa lala
Way ku qoran yihiin.
Waa emergency hadday ku qoran yihiin qofka
xiriiraa? Emergency-gay ka hadloosaa gabadhaa, ma fahansano. Hadday wax kugu dhacaan yaa lala soo hadla? Hadda aniga
Baasaboor ma haysataa?
Iimaaney, iimaaney.
Ama hadduu kaa lumo, ama hadduu kaa lumo.
Iimaan, Ingiriiska jooga ay dhahday gabadha yaa
Ma haysataa baasaboor British ah? Ma haysataa?
Waan haystaa wallahi, yeah.
Eeg, akhri, akhri haddaad haysato ay
laakiin ma ku qorna address.
Wallahi inaadeer, waa runteed inaadeer, imaanay, waa
runtaa tahay, bilaa sharci ahayd, akhri.
Waa runteeda
runteed.
Wadada gurigaaga ku taala
gabadha dee.
War waxay runteeda tahay ma jirte dee, ma beenta ugu garab yeelaysaa?
waxaa ku yaala guriga lambarkiisa ku yaala.
Inaadeer waa inaadeer gabadhu dee Inaadeer lu anaa kuu sheegay dee, yar dhegeyso, anaa kuu sheegay.
Akhri, dib ugu noqo, akhri. Marka dib ugu akhri haddaad haddaad haysato wey.
Dee anaa kuu sheegay oo baasaboor haysto iyo anaa kuu sheegay inaad lu baasaboorka waxaa ku qoran mataqaanaa. Baasaboorku horta waa ID oo caddaynaya inaad tahay qofka, ma fahantay? Markaad bank furanaysid, markaad dhakhtar furanaysid, waxaa kaloo ku qoran mataqaanaa.
Reer UK Soo qabsada.
Waanaa reer UK.
Anaga naga weydiiya,
Kuu sheegay.
Saarana wayba dhadhaafsiisan tahay Be.
Anaa kuu sheegay dee. Bal yar dhegeysa, waa ahe. Waxaa ku qoran lu qofka magaciisa ku qoran, da'duu dhashay baa ku qoran, Meeshuu dhashay baa ku qoran. Waxaa ku qoran baasaboorka nambarkiisa, sida qofka loo helo maaragtay, passport number baa ku qoran. Halka dambena waxaa ku qoran baasaboorkana hadduu lumo addresska ku soo celiya. Maybe inantu intaasay ku khaldisoon. Marka kaana adaa ku qoran kara haddaad doonaysid, haddaad doonayna kuma
Halkaa waxaa ku qoran British citizen. Anaa hadda akhriyaya midaan gacanta ku hayo.
British citizen waa
Waxaa ku qoran
Ayaa baa inoo akhri wallahi.
Xagga hoosena wadada magaceeda hadda haddaan ku sheego xataa waxaa dhici karta.
Haa Maria.
Gabadha adreeska ku qoran gabadha
House Layder baa la yidhaahdaa, lambar 7 na weeye.
Baasaboorka laga dhiibayo oo Amaa ku qoran meesha adreeska.
Gacantaana ku hayaaye.
Gacanta ku haya ay leedahay mayna tustaba. Maria.
Meesha
Maya, emergency-ga ku qaldeysaa, emergency contact numberka oo dadka marka wax ku gaaraan oo adigoo oo dhooftay oo kugu dhacaan.
Maya abay, waxa waa lost and found, waa lost and found.
Soo tahriibay waxaas ma aha.
No, lost and found waa lost and found. Markii baasaboorka dhuma meesha lagu soo celinayo buildingka.
Aniga hadda gacantaan ku hayaa baaso, waxa adreesaan ka raadinooya, adrees dhan waa ka waayay.
Address kuma jiro dee, kuma jiraba.
Wallahi gacantaan ku hayaa, waa kana, adrees dhan waa ka waayay. Su kaamiradan furaa.
May, kuma jiro Addresska waxaan loogu ogolay mataqaanaa haddaad baasaboorka uu kaa lumo.
Su kaamiradan furaa.
Baasaboorkiisa haysataa mise waxaad haysataa waxa kale oo
War hal qofoodoo na tusuma la waaye.
Anaa hadda sug sug saacido, anaa kaamirada fur raba haddaa beej beeja idin tusaahe.
Waar kuma qorna dee saacidow dee baasaboorka Ingiriiska kuma qorna
Qor address ku qoran
Waan hadda hayo waxa ku qoran.
Ee Iimaan waxay dhoosahay Ee shaashadda ma i gargaraacdaan maanta, maxay tahay?
Qoran.
Waa cajisintiin.
Waraa shaashada garaaca, qolka sheer garee.
Waa saacidow.
Shaashadda i gargaraacan oo taabiyo, shaashadda i gargaraacantiyo, maxaa qaldan?
Saacid, midaa kuu sheega. Hadda anaka nolosha kaamaa laga bilaabaa, sax? Kaamkaa sharci kasoo qaadatay, kaamkaaga aad sharci kasoo qaadatay, adreeskiisa ma hayasee weliga?
Sax. Maya.
Ilaa horaa u socotaa.
Sheegaya kaamanbay wuxuu ku jiraa.
Waa runtaa, laakiin ogow meesha kaamka ah ka soo bilowday sharcigaaga ilaa oo ka dhacayo adreeskaasaa kuugu qornaanay, moogtahay? Gabadhi baa saxan tahay hadalkeeda.
War ma saxna inaad erdee hakaad anaga nagu sheegaysaa, anagaa meesha degnay inuu ku dhalanay inaad er sidaa uma shaqayso.
Wallahi waa runteede.
Qof ku dhashay baa saas ah.
Wallahi ma aha.
War waa wixii tahriibay, sharciyana ma haystaan.
Inaad anaa wallahi anaa ku dhashay.
Wallaahi oo billahi.
Wallahi, anaa inii sheegaya.
Sug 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 sug. Wiil baa hadda idiin wacayaaye.
Anaa ku dhashay meesha. Anaa inii sheegay inaad er
Sug, wiil baa hadda idiin wacaya.
Abaa u wac wallahi, u wac wallahi, dadkaa jaahiliin waay.
Inaad er anaa kuu sheegay.
Wiil xataa hadda dhaweyd galay oo joogay baa idiin wacaya oo dhowr bilood joogay, wuxuu haystaa kaar yar buu haystaa, ma fahamtay?
Mimi, ada xaggee joogtaa, Mimi?
Adreeskiisu wuu ku qoran yahay.
Horta maleejeeda kaamirada furaa maleejeeda.
Maya, furne.
Baadiyaha hadda tahriibay.
Fiiri, waxaa weydiiyaha.
Save it. When you open your camera, save it.
Aqbal.
Saacido, ilaa hadda dadka Sweden iyo
Ah, waa kaa, waa kaa.
Waa kaasaa.
Fiiriye. Naga aamus hadda.
Hadda fiiri, waa kana mujeedaa meeshaanay gabadha ka hadlaysaa emergency contactiga sugbo.
Ama gabadha handicap ay meeta adreeskeeda.
Fiiri, meeshaan waxaa ku qoran emergency contact, ma fahanteen?
Adreeskaaga ka qari.
Meeshaasi ka hadla, ani walaashii hadda igu qoran.
Gabadhu way xanuunsanaysaa baan u malaynayaa, taas wayba hadday dhunto loo soo helaya.
Waa kan Empty waa mujadin empty.
All empty iyo waxaas.
Markaas waa inta la shaabadaynaya weeye.
Haa, waa empty, waxba ku qoran ma laha.
Dee address kuma qorna.
Iimaanay, adina soo wada bax marka.
Ee Saciid, waxa ma laga yaaba gabadha inay jirintaa lacala emergency aan haddii jidka khalad galo inay guriga
Macquul waa.
Waryaahe.
celiyo.
War nin kala muranka rababa iimaanaysa wada bax kulaha.
Maamulaha
Address ku qoran yahay baasaboor ma jire.
Meeshaana waxaa waa maraa Soomaaliya aado, waa ma fahanteen, oo laygu shaabadeeyey, laakiin wax ku qoran ma aragteen, ma laha.
Laandheer ataa British, maasha Allah wallahi.
Maya saacid, midaa ku sheega, midaa ku sheega. Hadda dadka Sweden jooga, dadka oo oo Ingiriiska imaada, war idhageyso, dadka Ingiriiska jooga oo hadda Sweden ka
Yaa gaduudka. Laandheere. Iska xir, iska xir, yaa laga cayubinay.
Iga xir, iga xir, maba aqaanin sida loo xiray.
Oo Sweden soo degay. Oo Sweden soo degay. Fiiri adreeskii Sweden ah maamada
Taawo taawo meeshaas taawo.
Aduu ka xir, adaa ka xiri kara saacidow, adaa
anaa
Waa ka xiray, waa u dalbe.
Anaa ka xiri.
Ya.
Ay qoftaa kala weynay, qofta kale aw Iimaan weynay.
Adrees ma ku qorno wallaahi.
Mario Korkee.
Weligay ma maqlin.
Sawirka meesha sawirku ku yaala buu magaca
Haye, hadda ma qora, haddana waa kana.
Iimaan weynay, waa ku baryaaye qoftaan.
Abaayo, waxaa ku qoran aan kuu sheego, fiiri, dhegeysta.
Sawirka hoostiisa ku qoran yahay.
Waxaa ku qoran magacayga, waxaa ku qoran dhalashadayda, waxaa ku qoran waqtiga laysii baasaboorka aan qaatay, expiry date-ka, waxaa ku qoran number oo waxaa ah baasaboor number aa igu qoran.
Iyo markuu dhacayo.
Hadduu iga dhumo oo u sheego oon dhaho baasaboorka igu dhumay, numberkayga aa la helaa, ma fahanta? Waa la kansalaa.
Nin mas-uulaa imaaday, Cumar oo soo dhawow.
Wax kaloo ku qoran mala abaayo, waana waashe maanta dhan baasaboor aa ku qoran, adressaa nagu waashe, ma ku qorno. Laysankayga haddaan ku tuso hadda Yes, wuu igu qoran yahay.
Cumar hala weydiiyo
Kuwa laf yar keliya haysto xataa wuu qoran yahay, waa hadda garanaya.
Driving license-kayga waa ku tusi karaa, wuu igugu qoran yahay addresskayga, full address.
Kaas driving license-ka waa inaad bedeshid markaad guriga ka
Hadduu yahay adigu address ma jiro
Guri haddaa guuraysid, anaga baasaboor shaqo ma ku lihin, laakiin driving license
Baasaboor ba la isku hayna, waxaa tiri address ba lama sameeyo. Inagu waxaynu kow isku haynaa
Bangigana qasab waaye inaad
Haa, iimaanay abbayna tusino.
Anaad wadin.
Address ma jiro bay tiri.
Baasaboor qaato iyada addreskeeda loogu qoro Loo sameeyey, dhegeyso, Cumar weydiiba ku soco, Cumar.
Address lahayn qof aan la garanayn. Marka sidaa u dhiibatid kaarkaaga caafimaadka ayuu toos u soo baxaya.
Isla yaabana oo hadda diyaar saa.
Ninkaan hadda diyaarad saaran, baasaboorkana tusayso.
Cumar waa shakisaya.
Aa walaa, ninkaan hadda diyaarad saaran.
Hadda fiirinaya diyaar marka hadda waa yaabana anaa.
Ba yaabanaay, baasaboorkii hadda fiirinoya.
Meesha address iigu qoran ma jiro.
Address Ma ku qoran yahay?
Address kuma qorna.
Ana waali naagtan dhaaf.
Ma.
Handicap waayo malena gurigeeda markii dhunta lacala guriga adreeskaas oo qoran yahay dhaaf.
Ee dadka xanuunsan macquul waa daada, maxaa saas u dhahay?
Wax garanayn. Baasaboorku waxa weeye waa sharci caddaynaya
Ku yaalla na tusa meeshaas ku qoran yahay.
Waa sharci caddaynaya.
Ee anagu meel keliya ku yaalla ma
Abaayo, baasaboor jinni ma haysataa? Baasaboor UK ma haysatid, baasaboor jinni ma haysataa?
Hubay baasaboorka.
Anagaaba shaki na gelisa, baasaboorradii aan fiirinaynaahe.
Qaybta xanuunka waayo, ma fahante? Marka adreeska saasaa looga reebay.
Fiiriyo. Baasboor oo qoran yahay, Address lagu soo
Meeshu waa swaleysa, waa swaleysa.
Meesha uu sawirkaaga ku yaalu ku qoran yahay meesha.
Inaadeer kuma yaalo, inaadeer imaaney kuma yaalo wallaahi.
Ee sawir bana may tusina, sawir miyaad aragtaa adiga?
Wallaahi kuma yaalo walaa anaa kuu sheegay wallaahi kuma yaalo.
May sawirkeyga ku yaala, markaas.
Wax sawir aan
Waraadha sawirkaaga ka qabso dadka.
Kii hore iyo kan.
Ah, dadka sawirkaaga tusin. Mee firi gabadhan, waxaa laga yaabaa dadka bilaadanka markii baasaboorka lagu siinaayo dadka dhan isku mid ma loogu qoro, moogtahay?
May sawirka.
Waakaas wallaahi bilaa Cumar.
Somalilandere.
May sawirka waxa ku qoran aan ku qoran.
Haye, noo akhri.
Wadankee waa Cumarow?
Cumar, meesha sawirka ku qoran wakaas sawirkeyga ku qoran.
Wadankee waa baasaboorkan?
Ya.
Wadankee?
Baasaboorkan waxa waaye North America weeyaan, laakiin hal mid aan kuu sheego.
American miya?
Ii sheeg, waxay sheegtaa. Maya.
America miya?
Waxay ii sheegtaa dhe meesha sawirka uu kaga qoran yahay, meesha ku qoran yahay, marka meesha kaga qoran yahay ii sheeg dhe.
Wareedha
Magaca.
Kaga qoran yahay xaggan hoose.
Ma fahante?
Halkan hoose marka sidan
Cumarow.
Halka hoose.
sawirka hoos.